Wasalaamu calaa rasuulina wacalaa aali Muxamadihi ajmaciin, ama bacd. Waxaan in sha Allah ku soo dhoweyneynaa Sheekh Maxamed Rashaad oo in badan marti noogu ahaa mu'tamaraadkayagii laga bilaabay ilaa 94-kii, 93-kii. Marka in sha Allah mowduuca maanta uu ka hadli doonana waa mowduuca ribada. Marka waxaan ku soo dhoweynayaa sheekheena faadilka ah, falyatafadal.
الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بيده الخلق والأمر وإليه المرجع والمصير. كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم وإليه ترجعون. وأشهد أن محمدا رسول الله، أرسله الله رحمة للعالمين، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واهتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة الأفاضل، أيتها الأخوات الكريمات، السلام عليكم ورحمة الله. Mowduuca maanta aan doonayna wax ka idhaahdo mowduuc aad wada taqaaniin weeye. Wadaad waloo yimaada waddankan reer galbeedka wuu ka hadlaa, ma joogsato. Inayna joogsanna xaqay u leedahay mowduucaasi, in mar kasta laga hadlana xaqo u leeyahay mowduucaas. Limaada? Liannahu waqtigii nebiga intii markii Ilaahay uu soo diray ka horaa lagu dhaqmay mowduucan. Yahuuddaa ku dhaqmaysay, nasaaradaa ku dhaqmaysay, mushrikulcarabaa ku dhaqmaysay. Marka in la soo keeno oo laga hadla mowduucan hadi jeraale waa mowduuc lagama maarmaan ah. Ahmiyadda uu leeyahay darteedna Ilaahay qur'aankiisuu Khaalid uga dhigay subxaanahu wa tacaala. Waa mowduuc la xiriira waxa qofku uu dheeftaah uu cuno iyo masaalixdiisa ka daba wareegto ku xidhan waayo. Marka maadaama bani aadamka maslaxaddoodu dhaqaalaha ay ku xidhan tahay, nooc dhaqaalaha la xiriira weeye. In marka laga hadlo hadi jeraale waa lagama maarmaan. Maxaa yeelay shayddaanka iyo gaalka iyo nafta kulli waxay doonayaan inay dhibyari wax ku helaanay rabaan. Masaalixda ay doonayaanna inay ku gaaraan, hadday dariiq xalaala ku gaari waa inay xaaraan ku gaaraan bay doonayaan. Marka in laga hadlaayo waa waajib weeye mowduucaas. Waxa ay uga duwannaha marka waxa weeye, annagu qofkii muslima ayaa diinta ku intifaaco, Ilaahay markuu la hadlo dhegaysta. Amaa gaal miyaad rabta? Waxba kama dhegaysanayo. Gaalka banoogta samaystay ama dhaqaalaha kaleeta samaystay ama investmentiga samaynaya, haddii aayaad iyo axaadiis maanta dhan aad ku daldalaysid, waxba ku intifaaci maayo, kaana dhegaysan maayo. Maxaa yeelay awalan ma rumaysna, haaniyan maslaxaddiisa ayay ka hor imaanaysaa, marka kaa dhegaysan maayo sina. Qofka marka muslimkaa ee Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala, rasuulkiisana rumeeyey, hadalkii rasuulkana rumeeyey, qur'aankan Ilaahay uu soo dejiyeyna rumaysan, inuu Ilaahay masiirkiisa ku dambaynayana og, qofkaas ayaa lagala hadlaa waxaani waa xalaal, waxaani waa xaraam. Marka Ilaahay sidaas wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: fattaquu Allaha wa aslixuu daata baynikum wa atiicuu Allaha warasuulahu in kuntum mu'miniin. Haddii aad mu'miniin tihiin, waa shardi weeyaan asaasiya. Haddaad mu'miniin tihiinoo dad mu'miniina aad tihiin, Ilaahay rasuulkiisa ateeca, Ilaahayna ka baqa subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay waxaa ka baqa qofka mu'minkaa, Ilaahay waxaa ka baqa qofka daacada Ilaahay ay ku jirto qalbigiisa, iftiinkii nuurka uu ku jiro. Marka bahashaan la yidhahda ribadu, adduunyadii nabigu uu tilmaamay macaankeeda ayay ka mid tuu yidhi: addunyaa xulwatun khadira, fattaquu addunya wattaquu annisaa, fa ina awala fitnata bani Israa'iila kaanat fi nnisaa. Adduunyadu waa mid cagaaran buu yidhi, markii la daawanayo way cagaaran tahay oo indhaha way u roon tahay, marka la cunayana way macaan tahay oo carabka way u roontaho, naftu waa jeceshahay. Ilaahay iska adduunyada iska jira buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Fattaquu dunya wattaquu nnisaa. Maxaa yeelay daa'iman, yani waa mawduuc kaloon ka hadli doona haddii Alla yidhaahdo, haweenku inay daa'iman tasayun ay u sameeyaan oo ay xataa nin kasta oo xaasima haweenaydu haddii ay dhinac labada dhinac ga soo wareegto inay kaxayn karto, waa mid uu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kolka maadaama ay sidaa tahay buu yidhi nabigu, iska jira haweenka, iskana jira adduunyada, iyo idin dafin dariiqan iyo idinka leexinina, iska jira. Haweenaydu hadday mafaatinteeda ay bannayso khatar weeye. Maanta ma arkaysaa sidii ay hilib loo lulay oo kaleeto qofkii nin aha ka daba ordi. Marka iska jira buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Adduunyadana waa sidaasoo kaleeto, qofku hadduu macaankeeda u barto ama inuu si sahlan wax ku helo oo u barto dhididkiisa aanu cuninin, waa jecel yahay inuu daa'imuu ku daba socdo, waa jecel yahay isagoo xataa og inay muxaram tahay. Marka sidaa darteeda waciid shadiidahoo aliima ayaa la dhigay. Ribada marka waxay u qaybsantaa waxaan la yidhaahdo ziyaadada. Ilaa ribadu waa af carabi weeye, qur'aankay ku timid, waa aana naqaanaa, laakiin waa ziyaada weeye. Ziyaado qofkii uu ku qaadanayo dhib la'aan oo uu ciwad aanan lahayn oo wax dhiba aanan lahayn oon dhidid lahayn oo qofkii qaadanayo ayaa la yidhaahdaa ribada ama ziyaadada. Laba nooc yay marka horeta u qaybsantaa: waxa la yidhaahdo riba alfadl iyo waxa la yidhaahdo riba nasii'a. Labadaas ayay u qaybsantaa. Marka riba alfadliga macnaheedu waxaa weeye laba shay oo isku nooca oo la isku iibinayo, laakiin haddana la kala badiyey. Laba shay oo isku nooca, sida laba lacagood, sida laba dahab, sida laba timir, sida laba haruur, laba shay oo isku nooca oo la isku iibinayo, la kala badinayo, ayay soo gashaa ribada la yidhaha riba alfadliga soo gasho. Gabar dahabkii uu ka jajabay ee dahabkii beddelaysa, dahab kaleeto ku qaadanaysa, lacag ku daraysa. Nin lacag bixinaya, lacagtii naftigeedii markuu gadanayo dheeraad ku daraya, waxa weeye waa riba alfadl weeye. Marka ribada noocaasee leeyahay riba alfadl waxay soo aroortay xadiidkii nabigeenna caddeeyey calayhi salaatu wasalaam: aldahabu bildahabi waalfidatu bilfidati waltamru biltamri walshaciiru bilshaciiri walmalxu bilmalxi walburu bilbur riban ilaa mithlan bimithlin yaddan biyadin sawaan bisawa. Marka waxyaalahaas ribowiyaadka la yidhaahdo oo caynteeda ay ribada soo gasho, diinta islaamku mowqifay ka leedaho xadiidkii rasuulka xadiiday calayhi salaatu wasalaam. Hadday iskhilaafto marka, waan ka hadli doonaa noocaas haddii ala yidhaha markaan ka hadlayo ahmaanta ama lacagaha iyo dahabka iyo xawaalaadka markaan ka hadli doono haddii ala yidhaha ayaan ka hadli doonaa mawduuca. Marka ribal fadligu daa'iman waxay soo gashaa wax isku nooca oo dheeraadka lagu bixinayo. Riba nasii'adu waxa weeye qofkii waxuu deyn uu qaato, deynka ayay soo gashaa inta badan. Deyn buu qaatay, wakhtigiisii markii la gaaray ayuu heli kari waayey inuu deynkii bixiyo. Kolkaasay odhan jireen ama bixi deynka ama ziyaado ku dar, ama bixi deynka ama ziyaado ku dar. Ninaa nin ka daynsanaya 1000 shilin, bisha wakhtigaasaan ku siinayaa buu yidhi, wakhtigaa la dhigtay. Ilaa deynka in la kala qaata waa bannaantu qur'aankay soo aroortay. Kolka deynkiisii loo xadiday markii la gaaray wakhtigiisii ayuu qofkii bixin kari waayey. Kolkaasuu yidhi waayahay, marka ma bixin kartidi, lacag ku dar dheeraad ah aan dib kuugu dhigi. Marka waxaa la yidhaha riba nasii'a, dibdhigidda. Nasii'ada macnaheedu waxa waa dibdhigid. Marka wakhtigiisiyaa la gaaray, mana bixin karee, dib iigu dhig, laakiin waan kuu kordhinaya. Marka waa interestiga waxa aan idhaahno wey oo markiiba ku imaanaya waxyaalahaas. Marka Ilaahay qur-aankiisa subxaanahu wa tacaala wuu ku caddeeyey Yahuudda xataa in laga xarimay. Fabidulmin min aladiina haaduu xaramna calayhim dayibaatin uxillat lahum wabisadihim can sabiili illahi kaiira waakhdihim alribaa waqad nuhuu canhu, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa aklihim amwaala annaas bilbaatil. Suurat Annisa Ilahay sidaasuu ku leeyahay. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim dayibaatin uxillat lahum, waxyaalo tayibaadoo Ilaahay uu xallilay ayaan ka xarimnayn buu yidhi, markay la yimaadeen khilaafka Ilaahay ay khilaafayaan iyo cisyaankiisii kolkii looga taag waayey, iyo wabisaddihim can sabiili illaahi kaiiran, iyo jeedinta dadka ay ka jeedinayaan dariiqa Ilaahay, naftoodana ay ka jeesanayaan. Wabisaddihim can sabiili illaahi kaiiran, xaqa Ilaahay ay ka jeesanayaan, kitaabka Ilaahay ay ka jeesanayaan, Ilaahay dariiqiisa ay ka jeesanayaan darteeda ayaan uga xarimnay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa akhdihim aribaa, iyo qaadashadooda ay qaadanayaan ribada ay qaadanayaan, waqad nuhuu canhu, oo iyadoo laga reebay weliba oo loo diiday. Marka waa dariiqulyahuud iyo mucaamaladeeda. Qofka haddii ribada Ilaahay uu ka xarimay ama ziyaadada qaadashadeeda uu ka xarimay, hadduu ku dheganaado kusii madax tiiriyo, waxa weeyaan waa dariiqii Yahuudda weeye. Marka ha ogaado qofku Yahuudda xaggee uga lagu baxaya. Qofkii yahuudkii buu la dhaqmaya 24-ka saac, bangigii buu kala dhaqmayaa, shaqadii buu kala dhaqmayaa, wixii dhan buu ku dhex jiraa. Marka Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, sababta aanu uga xarimnay waxyaalaha tayibaadka awal loo xalaaleeyey waxaa ka mid a jeedinta dadka ay ka jeedinayaan xaqa Ilaahay, ayaguna ay ka jeedsanayaan, iyo qaadashada ay qaadanayaan ribada iyadoo Ilaahay uu ka mamnuucay subxaanahu wa tacaala, iyo cunitaankooda ay cunayaan amwaal annaasi bilbaatil, dadka maalkooda ay baatilka ku cunayaan. Baatilku waxa weeye waxay aan dhib laga soo marinin, dariiq xalaalan aan lagu kasbinin, waa baatil weeye. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala sidaas ayuu ku caddeeyo. Waxaa la yidhi war iska jira, waxaan aad ku dhaqmaysaan joojiya yahuudi. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay samaacuuna lilkadibi akaaluuna lisuxut, yacni beenta way dhegaysasho badan yihiinoo way abuuraan. Dabcan meedyahooda iyo iclaamkoodii waxoodoo dhan Yahuudda daa'iman beenta ayay abuurtaa had iyo jeeraale. Wax alla waxa ay faafinayaanna kelmad dharban kuma jirto. Yacni shaydaankii kelmadda runtaa helee kunka ku daro la sheegi jiray wey. Waxay rabaan waxaan akhbaaraan jirin inay abuuraan had iyo jeeraale si ay dadku u dhegaystaan oon meel kale aan loo dhaqaaqinin. Marka daa'iman beentaasay dadka ka dhargiyaan, ayagaana u soo abaabula, waana og yihiin inay soo abaabuleen, ayaga naftigooda waa la socdaan. Waxay cunaanay ka qancisiiyaan wax alla wixii Ilaahay uu sharciga ku mamnuucoo dhan meedyahay dadka uga dhargiyaan oo yidhahdaan waa xalaale ku dhaqaaqa, kolkaasay uga dhabeeyaanay yidhahdaan ku socda. Marka way caadaystaanoo dadka amwaashooda inay cunaan oo ay baatilka ku cunaan Ilaahay baa caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Samaacuuna lilkadibi akaaluuna lisuxut. Sidaasi wuxuu ku yidhi Ibnu Kathiir, wuxuu yidhi almaalu alxaraamu min alriba wama istaxalluuhu min amwaali gayrihim. Cunitaankooda amwaal riba ay cunayaan iyo xalaashashada ay xalaashadeen amwaashii kayrkooda ayay sidaasi ku dhacday. Xaythu qaaluu laysa calayna, Ilahay wuxuu yidhi Qur-aanka subxaanahu wa tacaala, xaythu qaaluu laysa calayna fi lummiyiina sabiil. Ummiyiintu wax wadda ahay nugu leeyihin mala, xoolahooda haddaan qaadanno xaqay noo yihiin. Ummiyiin waxay yidhahan wixii Yuhuudda ka soo hara. Marka wixii Yuhuudda ka soo hara xoolahooda haddaan qaadanno wax dhibahoo aan ku qabna ma lahanay yidhaahdeen, wax wadda ahay nugu leeyihiinna ma jirto. Marka sidaa darteeda xoolaha yani dadka ummiyiinta ahi way noo bannaan tahay. Ummiyiintu wixii Yuhuudda ka soo haro dhan ayay yidhaahdaan. Suurat Almaa'ida Ilaahay sidaasuu ku caddeeyey inay bannaysteen ayagoo la yimaadeen. Ribada maxaa loo xarimay ayaa imaanaysa. Yahuudda haddii laga soo xarimay oo nasaarada laga soo xarimay oo muslimiinta laga xarimay, maxaa loo xarimay ribada? Ribada waxyaalaha loo xarimay waxaa ka mid a inuu qofkii qaniga ahaa oo ku sallidnahay daa'iman qofka faqiirkaa daa'iman ku salliday, madaxa uga taagan yahay. Awalkeedu waxa weeye madaxa uga taagan yahay qofka faqiirkaa, madaxa kor inuu usoo qaado rajo lagama qabo. Waxa dhibtoonaya oo rafaadka qabaahi waa qofka miskiinkaa shaqaynaya. Waxaad fiirisaa dariiqooyin fara badanoo dadka loo geliyey leedahay. Maalan niman ilmo kaar la yidhahdaa meel u fadhiya. Ilmo kaarku waxa weeye American Express iyo Visa card iyo American card iyo maanta ma arkaysaa Master card iyo Ilmo kaardinimo leeyahay meel u fadhiya oo kulligood isku hal qolahay leeyihiin, kulligoodna isku hal sharikada way, laakiin magacyo u baxshay iyo branches. Nin walba waxaa leeyahay bishataaratika inaad wax soo keenta aan fiirinaya in kaleeto. Dhammaantoodna waa isku hal masdar ah oo waa isku hal sharikada asaaskooda. Kolkaasaad qaadan alaabtii, gurigaad ku soo qaadi, baabuurkii baad ku soo qaadi, TV-gii baad ku soo qaadi, meel kasta si fudud buu kaaga dhigo. Xataa waxaad leedahay warinkaari ku dhacday, waxaan warqadaha ku xoganay sidee buu u raadsanaya? Waa yaqaan siduu u raadsado, dhub buu kaa dhigaya. Hal xabad ka khasaari maysa asaga, adiga unbay kula degaysaa. Muddada uu kugu siinayaana waa gaabantoo 20 maalmood way ka yar tahay. Wuu og yahay inaadan ku bixin karin 20 maalmood kharashka uu qorta kuu geliyey. Kolkaasuu 20 maalmood lacagtii interestiga ah kugu bilaabaya, kula dhacaya. Waa markuu kuugu fiicnaada wey. Marka waxaa ku sugan qofkii qaniga ahaa oo madaxa daa'iman uga taagan qofka faqiirka ah, kumi meel uma dhigmayo. Maanta wuxuu ku baabuurku ku qaatay ribada, asagoon weli ribadiisii bixiniyey deynkiisii oo baabuurkii dhammaanay la tuuraya. Gurigii uu gadanayana ku gadow leeyahay inta uu bixinayo 20 sano intuu cumrigiisa nool yahay, 30 sannadood wuxuu bixinaya lacagta interestiga bixinaya intaan guriga lafihiisiiba la gaarin. Daa'iman waxay qaataan lacagta interestiga marka horeeto, lacagta originka ma qaataan, interestiga kaa qaadayaan hadda jeeraan. Maalin nin bay ku dhacday muslim sheegta oo lubnaaniyaha guri gatay. Wuxuu gatay 17 sano ka hor. Shaquu haystay, shaqadiyaa ka dhammaatay. Dhowr bilood buu bixin kari waayey guriga lacagtii hore laga rabay. Gurigiibaa bangiga u yimid, waa xaraashay. Gurigii markii la xaraashay waxaa la yidhi lacagtii aan kugu lahayn ayaanu gurigii u qaadanay, waxna kuuma soo harinin, marka adaa weli wax lagu daalac lagugu leeyahay. Lacagtii aan bixinaya 17 sana xaggee aaday buu yidhi. Taasu interest bay ahayd baa layidhi, horaa loo qaatay baa le taas. Marka bal qaharka uu qofkaasi ku fadhiyey, isagii ooyaya bannaanka alaabtii loo dhigay. 17 sanana wuxuu lahaa guri baan leeyahay, wuxuu lahaa. Marka naar buu gatay, intaasoo idin naar buu iibsaday. Tasalludkaas marka madaxa looga taagan yahay, hadduu lacagtiisa iska aruursan lahaa, kirana guri ku geli lahaa, dhibaatadaas lama kulmeen. Ama intuu lacagtiisa aruursado dad kaloo muslima ka daynsado oo lacagtooda u gudi lahaa, dhibaatadaasi lama kulmeen qofkaasi. Waxaa ku sugan qofka muslimka maalkiisa oo lagu qaato bikayri xaqin ayaa ku sugan. Yacni qof kastoo ribada kugula dhaqma, ama muslim ha sheegto ama gaal ha sheegtay, qofka muslimka maalkiisa bikayri xaqin buu ku qaadanaya hadda jeeraale. Waayo waa madluum weeye qofkan muslimka ahi ee ribada gelayahay ee aan ka warqabinin, madluum weeye daa'iman markii aad fiirisid, waana wax la ogyaha weeyaan. Waxaa kaleeto ku sugan mafsado weyn ama dhib weyn oo akhlaaqda qofka muslimka ay ku baaba'aydo ayaa ku sugan. Cibaadaadkiisii oo baaba'aya oon Ilaahay aqbalayn hadduu gurigii ku qaato iyo hadduu deynkii ku qaato iyo dharkuu ku gatay lacagta deynka ribada uu ku gadanayo. Salaadiina ka ansixi maydo, soonkiina ka ansixi maayo, xajkiina ka ansixi maayo, maanta markii sadaqadii ka ansixi maydo. Guriga iyo wixii ku jira in lagu gubo ayuu xaq u leeyahay. Miskiintan oo ilmaha ka dhalay iyo ayadiiba iyo maanta iyo guriga in lagu gubo ayay xaq u leeyihiin haddii aanay ka cararin. Marka qofka guri ku gatay mortgage, ee markuu mortgage ku gatay gurigiila waxbaan ka sadaqaysanay, sadaqadiisa Ilaahay aqbali maayo subxaanahu wa tacaala. Nusuusta waan u imaan doonaa haddii ala yidhaha. Cibaadada uu ku tukanayay Allah ka aqbali maayo, maxaa yeele waa muxaram weeye. Hadduu iibsado yidhaha ku soo xajinayaana ka ansixi maydo, waayo waa muxaram weeye. Rajulun ashcatha akbara yutiilu asafara yamuddu yadayhi ila asamaa'i wayaquulu yaa rabbi yaa rabbi, matcamuhu xaraam wamalbasuhu xaraam wagudiya bilxaraami, yamuddu yadayhi ila asamaa wayaquulu yaa rabbi yaa rabbi, faanaa yustajaabu lah. Yacni qof oo safraya oo madaxii filfil yahay oo cagihii boor leeyihiin oo kor gacmaha u taagayo yaa rabbi yaa rabbi ii gargaarta ku hay, wuxuu cunayaan ay xaraam yihiin, waxa uu xiran yahaan ay xaraam yihiin, jirkiisa waxa lagu cayeliyeen ay xaraam yihiin, sidee baa Ilahay ugu aqbalayaa buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka waa sidaasoo kale weeye. Qofku markuu shay muxarama ku dhex jiro, wuxuu cunayay iyo wuxuu xiran yahay iyo wuxuu ku soo hoyanayay ay xaraam yihiin, Ilahay ka aqbali maayo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay ina Allaha tayibun walaa yaqbalu ilaa tayiban. Ilahay waa tayib, waa mid wanaagsan, waxaan wanaagsanayna Ilaahay ma aqbalo subxaanahu wa tacaala. Kolka waxaa ku sugan mafsadadaas qofka akhlaaqdiisa iyo diintiisa oo dhan ay fasahaadayso iyo mujtamac oo dhan oo fasahaadaya. Waxaa ku sugan ninka xoogaa maalka lihi inuu daa'iman damco qofka miskiinka waxa jeebkiisa ku jira inuu la baxo, meel iska fadhiya isagoon dhididin, had jeeraale wax u soo aruuraan oo meel dhigto had jeeraale ayaa ku sugan. Marka lama oggola taas. Waxaa imaanaysa had jeeraale inuu qofkii miskiinka ahaa duyuun aanu ka bixi karinin ay madaxa ka fuushay ku korto. Asalkii horeeto ribadii sanadkan uu galay, sanadka dambeeto ra'sulmaalkii ribada dhalaayay ku jirtaa.
Yani waa ogsoontihiin iskuullada markaan soo dhiga jirnay waxa la yidhaahdo riba alribxu albasiit iyo ribxu lmurakab waxa la yidhaahdo ayaa naloo soo dhigi jiray. Marka ribxulmurakabka macnihiisu waxa weeye ribadii sanadkan lacagtaada korka ka fuushay waxay ku jirtaa sanadka dambeeto ra'sulmaalka lacagtii ribada dhalaysay ku jirtaa, ayadii aa lacag kaleeta dhalaydo riba. Maxaa loo murakab weeye? Ma 2 sano, 3 sano, 4 sano, inta hadba ay socoto way sii fuuleeho ribadii sanadkan ku qornayd lacagtaas inay soo saarto, sanadka dambeeto ra'sulmaalkay ku jirtaa, lacagtii kordhiday ra'sulmaalka ahaa ribo kaleetay dhashay, iyadina waa riba, soo ma arkaysid? Marka waa ribo ribo sii dhalaysa had iyo jeeraale. Dayna marka dhakada ka fuulay ninkii aanu bixi karinin oo qahar iyo balaayo oo ku sugan yahay had iyo jeeraale. Qofkaa miskiinkaha marka daa'inkaha marka horeeto ama u dhibaatooday lacagta daynkaahi waxuu lugta la gelayaa bad aanu ka bixi karinin iyo balaayo aanu lugta aanu ka lug bixi karin adduunya aakharaba ayuu lugaha la gelayaa had iyo jeeraale. Ilaahay raxmaddiisa darteeda iyo xikmadda asagu uu leeyahay iyo ixsaankiisa iyo dhimrintiisa iyo ludfigiisa ayuu Ilaahay u xarimay subxaanahu wa tacaala ribada u xarimay. Ilaahayna uu u lacnaday ninka ribada cuna iyo kan cunsiiya oo u oggolaaday iyo kan qoraya iyo kan maanta ma arkaysaa markhaatiga ka intaba Ilaahay wuu lacnaday. Kan bangiga ka shaqaynaya marka ee waraaqaha soo diyaarinaya ee kaatibka asagu qaraarka aan lahayn laakiin warqadda soo diyaarinaya waa malcuun weey. Midka madaxdaahi u oggolaadana malcuun kale weey, midka qaadanayaana malcuun kale weeye, kuwa markhaatiga wadniska u noqonayaana malaacin kale weeye. Intoo dhan waa isla wada malcuuniin weeye. Maxaa yeelay waxa Ilaahay xarimay ayay bannaynayaan dhammaantood cunidoodii. Sidaa darteeda marka ayuu Ilaahay u xarimay subxaanahu wa tacaala ruuxuu cunayay ribada, yani lacana Allahu aakila ariba wa muukilahu wa kaatibahu wa shaahidayhi. Ilaahayna xarba ayuu u iclaamiyey Qur'aanka subxaanahu wa tacaala, xarba minhu wa xarba min rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Ilahay qur'aankiisa marka wuxuu ku leeyahay: aladiina ya'kuluuna ariba laa yaquumuun ila kama yaquumu aladii yatakhabathu ashaytaanu min almas, dalika biannahum qaaluu inama albaycu mithlu alriba wa axalla allahu albayca waxarama alriba. Ayib, waxarama alriba Ilahay markuu yidhi, ninka kaleetee soo yimid kaa'inan man kaan, kaa'inan man kaan, cilmi kastow sheegto, juhdi kastow sheegto, ruuxa Ilaahay wuxuu yidhi waan xarimay dhihi kara waa xalaal xaggee jooga? Ma jiro. Marka Ilahay saasuu ku yidhi: aladiina ya'kuluuna ariba, kuwa ribada cunaan oo adduunyada bannaysteen ribadaas, laa yaquumuun min qubuurihim wa amaama Allahi yowma alqiyaama ila kama yaquumu aladii yatakhabathu ashaytaanu min almas. Ilaa istaagidda uu istaago midka uu shaydaanku daandaamiyey ama shaydaan dardaray istaagiddiisoo kaleeta mogiy ma istaagayaan Ilahay hortiisa maalinta qiyaama. Yani ma sugnaan karo, dhulka kuma sugnaan karo, haabitna ma noqon karo. Qofou shaydaan wareeriyey sida uu u galoo kaleeto ayuu asagoo ahu imaan doonaa, qubuuraha ka soo bixi doonaa maalinta qiyama Ilahay hortiisa subxaanahu wa tacaala. Way la fogto, waxaa la dhihi doonaa Alle hortiisa waa fog tahay, laakiin waxaunan fiirinin sida ay u sahlantahay inuu qubuuraha galo asagoo hadda meesha fadhiyo sariirta jeefa uu kafanta u wareegay, in sahlanta uusan ogeyn qofkii, bas waa iska indhatiraya asagoo sariirta jiifa inuu kafanta u wareegayo, ma iska indhatiraya qofkii? Hebelaa taqaanay waa tagtay, heblaayaa taqaanay waa tagtay, kanaa taqaanay waa tagtay, ciidday wada jiraan hoostooda, xaggee jiraan? Meel kale ma jiraan. Waa la fogtahay qofka markii aad fiirido, shaydaanku markuu wuxuu qurxiyo qofka waa la fogtahay arrintaasoo idin ma foga runtii. Laa yaquumuun ila kama yaquumu aladii yatakhabathu ashaytaanu min almas, dalika biannahum qaaluu inama albaycu mithlu riba. Beeca iyo interestigu waa isku mid, waa isla ganacsigii weeye, saasay yidhaahdeen, waa isla ganacsigii weeye. Yacni noloshaa ku dhisan sida ganacsiga nolosha ugu dhisan tahay, yaa mucaamalaat albunuugna iyo waxa la kala qaadanayo dadka noloshooda ku dhisan, la'aantoodna dadku waa fadhiisanayaan. Faqrka iyo balaayadana waxaa noogu wacan inaanan ku dhaqminayn. Qaar badan xataa musul sheegtayaal ah saas yidhaahdeen. Qof hodan ku noqda ribo uu qaatay, qof hodan ku noqda lama arag. Maxaa yeelay waa mamxuuqi albaraka, Ilahayna saasuu ku tilmaamay. Dalika biannahum qaaluu inama albaycu mithlu riba wa axalla allahu albayca wa xarama alriba. Ganacsiga Ilaahay baa xalaaleeyey, Dariiqadii sharciga islaamka waafaqsan. Ilaahayna subxaana wa tacaala ribadii waa xarimay. Faman jaa'ahu mawcidatu min rabbihi fantaha falahu ma salafa waamruhu ila Allahi waman caada faulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun, buu yidhi Ilaahay. Ninkii xaqa intuu soo gaaro xaqa ku intifaacee ka hara, bes weeye qofkaasi. Marka masale kaleeto, wixii qofki hadduu toobad keeno ribo ku kasbaday muxuu yeeli doonaa, gadaal baan kaga hadli doonaa haddii ala yidhi. Qofkii inta xaqii u yimaada diidee ku madax adeygee ribadiisii ku sii socda, fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun, buu yidhi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha keenaya khuluud fi nnaar ayay ka mid tahay ribada cunitaankeedii, bannaysashadeeda, ama ha yaraata ama ha badnaatay ribada. Yamxaqu allahu ariba wa yurbi sadaqaat, buu yidhi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Marka waa mamxuuqi lbaraka weeyaan. Wax alla wixii maala oo riba ay gashaahay baraka ma lahan, fasaad iyo balaayo iyo shar baa ka timaada, buu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ilahay waa baabi'iyaa maalka gashay iyadaba, waa qabay uruguba weeye, waa Ilaahay baa damire subxaanahu wa tacaala. Marka ruuxii ribada ku dhaqmaa daa'iman waxaad ku arki doontaa asagoo tafliis uu ku dhacay ama ay ku dhacay musallif asagoo noqday baa arki doontaa aakhirka. Maxaa yeele Ilahay baa gubaya subxaanahu wa tacaala. Kam nin aad taqaanay ama haweeney aad taqaanay oo maal badan haysatay oo ribadaa ku dhaqman jirto oo Ilahay markii dambeeto uu ka dhigay sifra uu ka dhigay, Ilahay baa ka dhigaya subxaanahu wa tacaala. Maxaa leeyay? Ilaahay baa barakada ka qaada. Yamxaqu allahu riba wa yurbi sadaqaat. Tijaarada Ilahay baa barakeeyey subxaanahu wa tacaala. Hadday sidqi iyo ammaan iyo ikhlaas ay ku dhisantahay, Ilahay baa barakeeyey. Amaa ribadii waxay soo gashay miyaad rabtaa? Hadday noqoto 10% hadday noqoto, iyadaa gubayda. Ilahayna saasuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yamxaqu allahu riba wa yurbi sadaqaat. Waa laga yaabaa qofkii inuu yidhaahdo hadda waan kusii shaqaysanaya, gadaalna waa naga toobad keenay. May, ma soconayso arrintaa. Wax alla waxay ay gashaahay baraka ma keenayo. Hadday baabuur gasho, hadday furniture gasho, waxaad arki doontaa guri buu gadanaya ama furniture buu ku soo qaadanaya ama baabuur buu ku soo qaadanaya, aniga gabadhii baa ishayno oo waa isku muran, mushkilaana kala haysata buu leeyahy. Mushkila alla qoorta kuu gelinaya. Maxaa yeelay gabadha guri ribaaha dejisay, baabuuraad riba ku qaadatay baad saartay, alaabaad riba ku soo qaadatay baad jeefisay, ilmihii ku dhashaahay meesha caasi bay ku noqonayaan qofka. Maanta haweenaydii dabcigeedii baa ku xumaanaya. Imaam Shaafici wuxuu yidhi haweenayda inaan Ilaahay macaasi ka gala waxaan ku gartaa iyo in kale buu yidhi. Maalintaan macsi Ilaahay ka gala xaaskaygaan ka gartaa buu yidhi. Maalintaan macsi gala buu yidhi xaaskaygaan ka gartaa buu yidhi. Marka waa gartaa markaan arka iyadoo si kale iiga soo horjeeda inaan maalinkaa macsi galay waan ogahay buu yidhi. Marka nin saasay u miqyaaskooda saas oo ah, miraayad ay wax ku arkaan saasay dadka ahlulcilmiga ah. Kolkaas wuxuu rabaa asagoo guriga ku soo dhigtay furniture oo ribe laga soo buuxiyey, balaayo ilmo kaar ku soo qaatay, ayuu wuxuu doonayaa inay haweenaydii baari u noqoto, raalliya u noqoto, guriga u joogto. Wuxuu doonayaa baabuurkii inaanan ka cadalminin. Wuxuu doonayaa guri baraka inuu joogo. Maya, ma jirto waxaasoo dhan. Waa meel halaag iyo baaba wey. Salaadiisu ansixi maysa baan, soomkiisuna ku ansixi maayo baan ku iri. Ilmihiina caasi bay ku noqon, wasaa'ilka ka mid tahay. Haweenaydiina caasi bay ku noqon, way ka soo horjeesan. Balaayo iyo shar buu qorta la gelaya. Bal jarriba oo waxaa fiirisaan, intaa run sheegtaan survey sameeya ama wax la ixsaa'iya sameeya, inta nin ku dhaqna ribada ku dhaqma, bal guryahooda soo eega iyo balaayada ay ku sugan yihiin. Kumi uma dhigmo marka ugu horraysa, qaraabo ma xariirini marka ugu xigta, xaaskii asaga iskuma wanaagsana markaad fiirisid, carruurta ka soo baxdana sidaasoo kaleeto duurkay gelaya. Shar iyo balaayo dhan ayaa guriga ugu jirta, mana oga asaga. Meesha la iska galana garan maysid, meesha laga soo galay waa halkaa weeye. Marka qofkii inuu iska ilaaliyo weeye. Waa laga yaabaa gabadha nafteeda inay ku tirtirsiido oo ina khayr badna inay tidhaahdo guri kiradii maana dhibtay, guriga iskaga qaadadayn haddaad rabtida guri aan leenahay nagee. Guri ay leedahay maale, waa guri shaydaan leeyaha wey. Marka waxaa fiican inay guri ay leeyihiin dadku ay kiradooda ku haystaan. Sidaa darteeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu xarimay, aakilkiisina wuu xarimay. Wuxuuna soo qaaday Ibnulqayim Aljawsi fi Iclaami Almuwaqiciin kitaabka la yidhaahdo, raxmadda Ilaahay iyo xikmaddiisa iyo ludfigiisa darteeda ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u xarimay ribada, una lacladay qofka ribada cuna iyo qofka cunsiiye iyo qofka markhaatiga ku ah iyo qofka kaatibka oo intaba uu lacnaday. Ilaahayna wuxuu ogeysiiyey xarb isaga xaggiisa ah iyo xarbi rasuuli ayuu ogeysiiyey. Marka waxaa laga ictibaariyey ribada min akbar alkabaa'ir inay tahay ayuu kitaabkiisa Iclaam Almuuqiciin ayuu ku soo arooriyey Ibnulqayim Aljawsi. Waxyaalahan marka ribada la yidhaahdo Ee aan soo sheegnay, aldahabu bildahabi walfidatu bilfidati walburu bilburi walshaciiru bilshaciiri waltamru biltamri walmalxu bilmalxi, xadiidkaas ah oo ribada ah bixaddi daatihim ayay u tahay riba. In lagu dhaqmo marka oo qofka uu ku noolaado oo iyada tafaadul u kala qaatana ma bannaana shareecada islaamka. Waxay isku waafaqeen dadka ahlulcilmiga ah oo dhan kulligood isku waafaqeen ribada tafaadulkeedii, nasii'adeeda labadeeda iyo kala badinta laba shay la kala badiyo isku jinsi ah inay tahay muxaram bilijmaac, inay tahay muslimiinta oo dhan ijmaacooda inay tahay ayay isku waafaqeen culimmadu ay soo guuriyeen. Waxaa la soo qaaday oo kaleeto xataa fii kitaabka Adwaa Albayaan, kitaabka Ashanqiiti kitaabkiisa wuxuu yidhi: wattafaqa annaasu calaa taxriim altafaaduli fiiha maca itixaadi aljins, faqad xukiya gayru waaxidin alijmaaca calaa taxriimihi bayna sittati almadkuurati ida biica bacduha bibacdin. Haddii qaarkeed qaarka kaleta xataa la isku gado oo la yidhaha waa la isku iibinayaa naftigeeda oo la sameeyo mu'ajal loogu sameeyo, ayadana inay tahay muxaram ayay isku waafaqeen bay dadka ahlulcilmiga o dhan. Kitaabkiisa Adwaa Albayaanna sidaas ayuu ku soo guuriyey. Waxaa soo baxay ayaamahan dambe marka xadiid xaqiiqatan ku yaalla Saxiixu Muslim. Ilaa waxay yidhaahdaan ninkii doonayaahi xaaraanta, ninkii doonaya dhinacuu ka raadsadaa. Marka in cilalkiisa kale iyagoon eeginin ayay waxay daliishadeen dad badan oo doonaya aakilu riba ah oo dadkan inay ribada cunsiyaan doonaya. Waxay yidhaahdeen rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii dabcan Ibnu Cabbaas uu ka wariyey Usaama ibnu Zayd, rasuulku wuxuu yidhi: laa riban ilaa fi nasii'a, ribe ma jirto ilaa midda la dibdhigay moogiy. Marka riba alfadli waxba kuma jabna ayay daliishadeen. Xadiidka Imaam Muslim ayaa wariyey, kitaabkiisa Sharxi Saxiixi Muslim ayuu ku wariyey safxada 25aad, juska 11aad. Laakiin xadiidkaas asaga ah waxayna yidhaahdeen ay ku xujaytameen Cabdullaahi ibnu Cumar iyo Cabdullaahi ibnu Cabbaas ayaa ku dhawaaqeen oo yidhaahdeen way bannaan tahay, sida Imaamu Shawkani kitaabkiisa Nayl Alawtaar uu uga soo guuriyey ayaga. Laakiin wuxuu yidhi Imaamu Shawkani fii kitaabihi Nayl Alawtaar, markii ay arkeen axaadiistii kale ay arkeen oo la soo gaarsiiyey mas'aladan ay iyaga jawaaskeeda ay fatwoodeen, waa ay ka noqdeen. Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Cabdullahi ibnu Cumar labaduba waa ka noqdeenoo waxay jawaabeen inuu muxaram yahay ayay jawaabeen. Laakiin ninkii kaleeto oo doonaya inuu cuno ribada, sidii ninkii aan doonayn geelisa inuu zakada ka bixiyo kaleeto oo fiqiga la aqrinayo soo ag fadhiistoo kale noqdeen. Mid geel leeyaha, geela waxaa la yidhi zakada ka bixi, geel badanna wuu leeyahay. Kolka in geela uu zakada ka bixiy ma doonayo. Wuxuu yidhi: wadaadihu, anigaad iga rabtaa inaad geelayga xoolahayga qaadatee, bal waxaan tegayaa magaaladiiaan tegayaa oo dadka culimmadaan soo dhegaysanayaa buu yidhi. Masaajiduu soo galay, markaasuu wadaad kitaab aqriyo soo ag fadhiisto, wuxuu yidhi baab la yidhahdo baabaa ku jiro la yidhahdo laa zakaata fi libil. Markuu maqlay sheikhii inuu yidhi laa zakaata fi libil, markii uu yidhi isagoon suginin wixii ka dambeeyey oon takabaa qaatay, laa zakaata fi libil la yidhi, geelayga zakada moon ka bixinaya ma jirta buu yidhi. Qaarkii marka aad doonaya inay xaaraamta cunaan, ninkii dhegaystooo kale isagoon suginin wixii ka dambeeyey laa zakaata fi libil oo kaleta ayay qaateenoo laa riban ilaa fi nasii'a xadiidkaas ah ayay qaateen oo waxay yidhaahdeen Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Cumar cabaadilada ayaa fatwoodeen, sidaa darteeda waanu ku dhaqmaynaahoo in lagu qaataahay wax alla wixii tafaadul oo dhan waa bannaan yahay. Taa marka waxay keentay in la radiyo oo raddi lagu sameeyo. Awalan, xadiidkaasi waxa weeyaan wuxuu maxmuul ku yahay fain ikhtalafat alajnaasu fabiicuu kayfa shi'tum. Haddii ajnaastu ay iskhilaafto oo ay kala duwanaato, fabiicuu kayfa shi'tum, sidaa doontaan ku kala iibiyey, idaa kaana yaddan biyadin. Marka xadiidka taasaa lagu xambaaray awalan, ahlu xadiidkii ku xambaareen marka ugu horraysa. Waxaa kaleetoo lagu xambaaray, waayo waxaa tusinaysa riba nasii'ada ama waxa dib loo dhigo ribanimadeeda waxaa xaaraan ka dhigo tusinaya riwaayaad kaleeto oo sariixa ayaa soo aroortay oo aanan boor ku rugnayn inay tahay muxaram in lagu qaato wax allaala wixii riba in la qaato. Marka jinsiga waaxidka ah Iyo wixii soo arooray oo dhan kulligood, maadaama axaadiis kale ay taallo, waa mamnuuc weeye. Xadiidka marka Usaama ibnu Zayd waxaa lagu xambaaray awalan inuu mansuukh ku yahay axaadiista kaleeto sariixa oo soo aroortay kutubka axaadiisu saxiixati sariixa. Waxaa kaleeto loogu jawaabay xadiidka oo Usaama ibnu Zayd inuu yahay mujmal. Xadiidka mujmalka iyo xadiidka mufasalkaana daa'iman waxaa xoog badan xadiidka mufasalkaa xoog badan. Waxaa kaleeto oo loogu jawaabay sida uu Imaamu Nawawi fii kitaabka Sharxi Saxiixi Muslim uu ku soo arooriyey, xadiidka oo Usaama ibnu Zayd wuxuu ku radiyey axaadiista kaleeto oo faraha badan leh ee soo aroortay ee ayadu maanta ma arkaysaa mancinaysa riba alfadl oo bayina ah. Marka shaygu hadduu bayin yaho, waadix yahay, iyo shayga mujmalkaana waxaa la qaataa shayga bayinkaa waadixa ayaa la qaataa, tafsiiliga ayaa la qaataa. Waayo sida Qur'aanku uu isu sharxo asaga ayay axaadiistuna isu sharaxdaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka axaadiista rasuulka ee sariixa ee saxiixa ee isaga ka waadixsan ayaa lagu radiyey oo xadiidka asaga lagu celiyey. Waa laba weeye. Sidaasuu marka wuxuu yidhi Imaamu Nawawi, xadiidka oo musaraxa oo mufasalkaa ayaa shaarix u ah xadiidka mujmalka ah. Sidaa darteeda xadiidka Usaama ibnu Zayd waa laga xoog badan yaho, waxaa ka xoog badan axaadiista kaleeto shaarixadaha ka xoog badan. Waxa kaleeto ee lagu radiyey xadiidkaas axaadiista caddaynaysa taxriimka riba alfadl iyo riba nasii'a caddaynaya, jumhuurun min asaxaaba ayaa rasuulka ka wariyeen. Xadiidka Usaama ibnu Zaydna hal xadiidu saxaabi keliya oo wariye weeye. Marka haddii hal xadiidu saxaabi keliya oo wariyey iyo xadiid ay jumhuur wariyeen ay iska hor yimaadaan, yaa xoog badan kolka? Jumhuuru min asaxaaba iyo saxaabi, yaa xoog badan kolka? Jumhuur min asaxaaba xoog badan. Marka jumhuur dhan oo saxaabadu ay leedahay axaadiista ay rasuulka ka soo wariyeen ayaa ka xoog badan xadiidka Usaama ibnu Zayd. Sidaa darteeda ayaa lagu celiyey oo lagu joojiyey oo la yidhi may. Axaadiista marka sariixa rasuulka ka soo aroortay waxay diiday oy mamnuucday riba alfadl ayay mamnuucday. Marka riwaayat aljamaacati min alcuduuli aqwa waahbat waabcada min alkhata'i min riwaayat alwaaxid, sidaas ayuu soo arooriyey shaarixu lxadiidka uu soo arooriyey, kama qaala saaxibu Adwaa'i albayaan fi safxati 236, juz lwaaxid fi kitaabi tafsiir. Axaadiista marka kaleeto oo celinaysa shubhadaa celinaysa waa waadix jiddan weeye. Majmuuca min asaxaaba oo fara badan ayaa arrintaa ayada ah kolka ku yimaadeen oo ayagu caddeeyeen. Axaadiistaas marka dadka lagu radiyey waxaa ka mid ah xadiidkii Ibnu Mascuud iyo ay soo keeneen Cabdullahi ibnu Salaam, Ubay ibnu Kacb, Ibnu Cabbaas, Fadaal ibnu Cubayd radia allahu canhum, ay soo keeneen Cabdullaahi ibnu Cumar wa Cumar ibnu Khadaab. Kulligood axaadiistaas ay ku radiyeen xadiidka Usaama ibnu Zayd ayaa ka xoog badan. Marka jumhuuru min asaxaaba oo ka mid yahay Cumar ibnu Khadaab iyo Cabdullahi ibnu Cumar iyo ay ka mid yihiin Ibnu Cabbaas, kaasaa ka xoog badan. Marka taas darteed ayaan lagu dhaqmaynin, jusna loo siinaynin. Mawduuca kaleeto oo aan soo qaaday waxa weeye waxa la yidhaahdo riba alqard, deynka waxaa la deynsaday ribada ama ziyaadada la soo saarto oo lasoo keeno. Dabcan riba qard markaad fiiridid, wax alla wixii deyn lagu qaadanayo oo markaa ayadoo caqdiyahoo lagu waqacayahay waxay la xiriirtaa riba alfadli, qaybkii la xiriirta weyn had iyo jeeraale, ilaa ribaadka kaleeto oo bunuugta la xiriirta moogiy. Marka noocaasi axaadiista iyo nusuusta markii la fiiriyo Qur'aanka soo aroortay, mamnuuc mancan baata weeye, waana muxaram, sina kuma xalaal ahan kolkaa. Ee qaar badana marka waxay yimaadeen oo la ordeen yani laa riban ilaa fi nasii'a. Marka wixii aad qaadataanoo markaas aad kala gadataan waa fiicantahay, ha lagu socdo. Waa tadliilkii weeye qoladii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caddeeyey, Qur-aankiisa ku caddeeyey, oo iyaguna waddada ka xaqa ka baadiyoobeen, dadka kalena ka baadiyeysiinayay dariiqoodii weeye. Marka in la iska ilaaliyo weeye. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, u fiirsada xadiidkaa rasuulka, qofku hadduu lacag ku amaahiyo ama wax uu ku deymiyo, deynkaas muqaabil qofku wuxuu u bixin karaa manfaca maadiya ayuu u bixin karaa, ama wuxuu u bixin karaa ixsaan. Ixsaan qof deyn kugu leh inuu deynka dib kuugu dhiga darteeda ixsaan inaad u samaydaa muxaram weeye, inaad ka aqbashana maaha. Maalan qof aad lacag deyna siiday, muddadiyaa ku soo dhow, kolkaasu wuxuu kuu sameeyey ixsaan kaleeto iyo hawlo kaloo adigu aad leedahay inuu kuu qabto, uu isku dayo qofkaasi inuu ku laalusho macnaha.
Si deynka aad dib ugu dhigto oo waqtigii markii la gaaro aanu kaa dalbanin, inuu maanta ixsaan u gudo oo maanta wuxuu qabto u khadmeeyo ayuu isku dayey. Rasuulku wuxuu yidhi may, inuu aqbala maaha qofkaas, ilaa marka hore inay ka dhexayda labada qof oo ixsaankaas inuu ka dhexeeyo moogiye, inuu ka yeelaahi ma aha. Xataa inuu qaado yidhaahdo waan ku qaadiyo meel baan ku geyno caynkaan ku samey, maya. Maxaa yeele waa laaluush wey, waa nooc min almanfaca weeye, manfacadaasina mamnuuc wey shareecada islaamka. Yani xadiidka marka wuxuu yidhi idaa aqrada axadukum, haddii midkiin uu amaahiya buu yidhi qardan amaah, faahdaa ilayhi, qofkii madiinka ahaa ee wax la amaahiyey oo qofkii wax u soo hadiyeedeeyo, waxbuu siiyey, shaygan hadiyadahan kuu keeno uu yidhi, dhar baan kuu keenay, caynkaanan kuu keenay, saanaan kuu keenay, waa hadiye uu yidhi. Wuu ogyahay dayn inuu ku leeyahay, daynkana waqtigiisii soo dhow yahay, si uu dib ugu dhigousan uga dalbin inuu u doonaya inuu hadiyaadkan iyo waxaan uu u siiyo. Aw xamalahu calaa daabbatin, ama baabuur buu ku qaaday ama wax kaleeto meel buu gaarsiiyey, falaa yarkabahaa ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, yaanu fuulin qofkaasi daabaddaas, walaa yaqbalhaa, hadyadaa uu siiyana ama khidmadaa uu qabtana yaanu ka aqbalin buu nabiga, ilaa an takuuna jaraa baynahu wa baynahu qabla dalika, inuu markaa ka hor uu dhexdooda socday oo ixsaankaasi uu dhexdooda socdo magiyo ka aqbalin. Haddii la diiday ixsaan iyadoo laga baqaayo darteeda inuu soo galo oo la xiriirsado deynkaasi amaahdaas inuu la xiriirsado, haddii la diiday maxaad u malaynaysaa marka meeshii kaleeto? Marka lama ogola. Xadiidkaas Ibnu Maaja ayaa sunankiisa ku wariyey fii kitaab baab alqard, liannaha takunu rishwatan lita'jiili dayn, waxay u ahaanaysaa laaluush deynkii in dib loogu dhigo ayay ahaanaysaa, marka lama ogola. Saxaabada marka xarimeen oo maanta ma arkaysaa ribadaas, ama ha ahaato riba alfadl, waayo muranku wuxuu ka jooga badana waa riba alfadlida wey hadi jeeraale. Marka ribal fadligaas saxaabada xarimeen oo majmuucaba ay majmuucada kale ka soo warisay, waa midda iminkaan sheegayey ee kibaaru saxaabadaas Cumar ibnu Khataab oo ugu horreeya xarimeen oo ay diideen weeye. Qardiga marka bunuugta ama deynka bunuugtu ay bixinayaan hadi jeeraale, asalkiisaba fi waqtigan aan ku dhaqmayn asalkiisaba muxaram weeyaan. Tii Ilaahay uu xarimay, rasuulkiisana uu xarimay, waciidka shadiidka ama dagaalka adag lagu rakibay fi dunya waalaakhira ayuu ka mid yahay. Waayo waxay samaysaa caqdi ayay samaysaa bunuugtu. Caqdiga asalkiisu faasid weeye, asalkiisa ayuu faasid yahay. Muxuu faasid ku noqday? Marka horeba shay muxarama ayaa la xiriiro, waxaa lagu leeyahay waa inaad bixidaahi noocaas, waa inaad bixidaa boqolkiiba intaa, waa inaad bixidaahi. Marka maadaama ay ku tahay maanta ma arkaysaa nisba macawiya oo macruufa oo la yaqaana ay la xiriirto, waa muxaram 100%. Marka waxaa daa'iman ama tijaarad ha noqoto ama masaanic ha noqoto ama maanta waxbarasho kaleeta ha noqoto, wax alla wixii qofku deynow qaato caqdi la yidhaahdo riba la yidhaahdo, asalkiisa muxaram weeyaan, waayo caqdiga ayaa faasida marka ugu horraysaba. Waa inuunan manuud ku ahayn, aanu ku xirnayn in lacag la kordhiyo. Haddii xuluulul ajal uu yimaado in lacag la kordhiyo, waa inaanu ku xirnaynaysa, manuud ku ahayn hada jeeraale. Ziyaadadaas marka oo markiiba involved ku noqonaysa ama ku dhegaysa lacagta ayada ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu diiday, qur'aankiisuuna ku caddeeyey. Qofkii dhagaha u dhigi waayena marka aayad kaleeto waciidahu Ilahay dhakada ka saaray. Fii suurati Nuur Ilahay wuxuu ku leeyahay: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi, ha digtoonaadana ha isjireen kuwa Ilaahay amarkiisa khilaafaya subxaanahu wa tacaala, an tusiibahum fitna, fitnatun fi ddiin wa fitnatun fi ddunya, inay intaba ku dhici doonto, wa fitnatun fi alaakhira, aw yusiibahum cadaabun aliim, ama cadaab aliima Ilahay agtiisa uu ka asiibo subxaanahu wa tacaala. Kolkaa qofkii bannaystahay taas mushkilad ayay noqonaysaa. Ribada diiditaankeeda maxay tahay kolkaa? Mushkiladdu waa maxay? Intii aan soo sheegay ka baxsan, cilladda loogu diiday waxyaalahan ma miisaanka? Ilaa waxaa la soo sheegay lacag iyo dahab iyo timir iyo bur iyo shaciirkii ama haruurkii, gellaydii, waxaa doonta dheh, iyo milixii. Waa maxay? Culimmada qoloba meel bay ula kaceen. Qolo waxay yidhaahdeen waxyaalaha dadka noloshooda tooska ay ku dheggan tahay weeye. Marka waa atucmiya wax la yidhahdo ama cuntanimada ayay mamnuuca u noqotay.
Waa afarta kale markii la fiiriyo oo dahabkii iyo fidada laga reebo. Alطucmiya waayo waa طacaam weeye. Timirtii waa طacaam, burkii waa طacaam, shaciirkii waa طacaam, maanta markaysa madaxii waa طacaam. Kolka waa aطacmiya waxa la yidhaahdo, sida Imaamu Nawawi iyo Imaamu Shaafici iyo keyrkood bay soo sheegeen iyo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, waxay yidhahdeen waa aطacmiya weeye. Qaarna waxay yidhaahdeen maye, waa beegga iyo miiska labadaasi ku noqotay, waa mawsuunka iyo makiilka labadaasi ku noqotay mamnuuc. Isku dar labadaba, tacaamka iyadoo wadata, waayo waa waxyaalaha dadkii aanay ka maarmi karin oo quutulyoonkoodii ula xiriiro weeye. Marka in sidaa lagu sameeyo qofkii loo dhibaato geliyo ama ixwijaajka ama danta haysata darteeda looga faa'iidaysto, lagu cunoqabateeyo, saasaa loo mamnuucay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam laa tabiicuu aldahaba bialdahabi ilaa wasnan biwasnin buu yidhi nabigu. Marka hadday tahay dahab dahab lagu gadayo, waa inay miisaankiisu isla ekaadaan. Kanaa jaban, kanaa maanta 17-a, kanuna waa 21, kanuna waa ciyaarkiisu waa intan, kanuna waa ka yirmay. Magaca dahab la yidhaha markay wadaagaan waa in wasni lagu kala gato way hadi jeeraale. Laa tabiicu aldahaba bialdahabi ila wasnan biwasnin, rawaahu Muslimin wa Abu Daawuud والnasaa'i. Waxaa laga yaabaa oo kaleeto inay noqoto cilladoodu kuwaas thaman inay tahay ama lacag mutadaawalo dadku ay ku dhaqmayaan maalin kasta inay tahay dahabkii iyo lacagtii. Imaamu Shaafici, Imaamu Maalik, Axmed riwaayadiisa labaad sidaas ayay soo wada dheheen dhammaantood. Waxay yidhahdeen mamnuuca cilladeedu oo taxriimkahay waa athamaniya weeyaan, inay tahay athmaan lacagtii lagu dhaqmayay. Sidaas oo Ibnulqayim asaguna soo qaaday oo wuxuu yidhi hada huwa saxiixu sawaab ayuu yidhi asagu. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah asagana wuxuu yidhi ana alcilata hiya athamaniyata lalwasniya, sida uu Majmuucu Fataawigiisa uu asagu ku soo qoray kitaabkiisa juska 29aad. Mas'ale kaleeto oo dadku ay had jeraal ku dhaqmaan waa la masalatu lciina la yidhahdo ayaa jira iyo tawaruq. Ciinadu waxa weeye, anaa waxaan haystaa dukaan, kolkaasaad ii timid, waxaad tiri lacag isii. Lacag kuma ma haya baan alaabtaanan haya aniga. Marka lacag kuma siinaye, iga gada alaabta. Markaas jawaan uu iga qaato qofkii, jawaan uu iga qaato qofkii ii yimid. Markuu iga qaato jawaan ayuu wuxuu yidhi jawaankan waxaan kugu siinayaa $120 baan kugu siinaya ama karoon midkaad adigu taqaanid. Hayaba baa tiri, waad qaadatay, waad soo noqotay. Maxaa yeele lacagaad adigu doonaysay ma doonaynin, bariiskan ma doonaynin. Kolkaasaa tiri iga gado bariiska. Kolkaasuu wuxuu yidhi waan kaa iibsanayaa, laakiin 100 baan kaa siinaya karoon, anigana hadda waxaad iga qaata 120. Ninkaa marka wuxuu yidhi labaatanka kale dib ha iigu yeeshay, lacagtan awalba u baahnaay, marka jawaanka ha iga iibsado, 100-kii karoonan kaa siinaya. Haddii aan nin kale ka gadan lahaa mamnuuc ma noqoteen. Hadduu nin kale ka gadan lahaa mamnuuc ma noqoteen, laakiin kownuhu anigii hadda uu iga qaatay aan ka gadanayo lacagta uga yar aan ka gadanayo mamnuuc ay noqotay. Marka ciino saasaa loo yidhi, inuu qofkii uu lacag ku helo darteeda ayaa ciino loo yidhi masaladaas. Mas'ale kaleeto oo dadku ay had jeraal ku dhaqmaan waa la masalatu lciina la yidhahdo ayaa jira iyo tawaruq. Ciinadu waxa weeye, anaa waxaan haystaa dukaan, kolkaasaad ii timid, waxaad tiri lacag isii. Lacag kuma ma haya baan alaabtaanan haya aniga. Marka lacag kuma siinaye, iga gada alaabta. Markaas jawaan uu iga qaato qofkii, jawaan uu iga qaato qofkii ii yimid. Markuu iga qaato jawaan ayuu wuxuu yidhi jawaankan waxaan kugu siinayaa $120 baan kugu siinaya ama karoon midkaad adigu taqaanid. Hayaba baa tiri, waad qaadatay, waad soo noqotay. Maxaa yeele lacagaad adigu doonaysay ma doonaynin, bariiskan ma doonaynin. Kolkaasaa tiri iga gado bariiska. Kolkaasuu wuxuu yidhi waan kaa iibsanayaa, laakiin 100 baan kaa siinaya karoon, anigana hadda waxaad iga qaata 120. Ninkaa marka wuxuu yidhi labaatanka kale dib ha iigu yeeshay, lacagtan awalba u baahnaay, marka jawaanka ha iga iibsado, 100-kii karoonan kaa siinaya. Haddii aan nin kale ka gadan lahaa mamnuuc ma noqoteen.
Hadduu nin kale ka gadan lahaa mamnuuc ma noqoteen, laakiin kownuhu anigii hadda uu iga qaatay aan ka gadanayo lacagta lacagta uga yar aan ka gadanayo mamnuucay noqotay. Marka ciino saasaa loo yidhi inuu qofkii uu lacag ku helo darteeda ayaa ciino loo yidhi masaladaas. Mamnuuc mancan baatan wey, way ku badan tahay haddii jeeraale alaabta intaan kaa qaato oo dukaanka nin kale aan ka qaato dib inaan asagii uga iibiyo lacagtii lacag ka yarna looga iibiyo, way ku badan tahay mujtamaca, way ku badan tahay haddii jeeraale. Mamnuuc mancan baatan wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sidaa darteeda ayuu u mamnuucay oo loogu magacaabay ciina inay tahay. Idaa tabaayactum bilciina buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wa akhadtum adnaaba albaqar, haddaad ciinadii aad ku dhaqantaan oo qofkii aad haruurka ka qaaatay dib aad uga iibido, lacagtii aad ku qaaatay mid ka yar aad uga iibisid, maanta aad qabataan looda dabadeedana aad iskaga dhigtaan oo looda aad iska daba socotaan buu yidhi. Waradiitum bizarci, yani abuurka ama beerahana aad ku raalli noqotaan inaad iska dhex fadhidaan beeraha. Wa taraktum ljihaada, jihaadka Ilaahay seeftiisa la qaadaya inaad ka tagtaan. Sallata allaahu calaykum, Ilahay wuxuu idinku sallidayaa buu yidhi dullan, dulli buu Ilahay idinku sallid, laa yanzicuhu, aanu idinka siibaynin, xataa tarjicuu ilaa diinikum, ilaa diinkiina uga noqotaan. Marka waxa weeyaan jihaadku qofka muslimka noloshiisa uu ahaa. Marka sidaasa haddii noloshii qofka uu ka tago, islaamka uu ka tago, ciinadii marka xadiidku waxyaalihii uu ku kulmiyey ay ka mid tahay dulliga lagu sallidaya dadka ayay ka mid tahay. Marka duruq fara badan ayuu leeyahay sida uu soo arooriy kitaabkiisa Nayl Alawtaar Imaam Shawkani. Imaam Sheikh lislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi wa mas'alatu lciin, waxaan sidaa u leeyahay waxa weeye Imaamu Shaaficiyaa qaba masalada qayb ka mid ah in maanta lagu dhaqmo oo ay dib hadduu uga iibiyo dana ku qasabto in lagu dhaqmo inay bannaan tahay. Marka sidaa darteed masalada waa lagu radiyey. Imaam Ibnu Taymiya marka wuxuu yidhi wa mas'alatu alciina hayru jaa'izatin, masalada ciinada la yidhaahdo oo qofkii inuu dhibaato qofkii oo wax ka qaatay gadaal uga iibiyaahi waa midaan bannaanayn buu ku yidhi cinda akthar culamaa, culammada agtooda markii la fiiriyo, ka Abi Xaniifata wa Malik wa Axmed, wa hada alma'huuru can Caaishata wa Ibnu Cabbaasin wa Anas bnu Malik wagayrihim. Sidaas ayaa inay mamnuuc tahay ayaa laga soo naqilay a'immada Abi Xaniifa iyo Malik iyo Imaamu Axmed, Caaisha iyo Ibnu Cabbaas iyo Anas binu Maalik oo rasuulka maanta markaas u khaadim ahaana, intaasaa laga soo naqilay in lagu dhaqmaa ma bannaana. Imaamu Shaafici markaa isagu wuxuu leeyahay xadiidkii Abi Saciidin Alkhudri ayuu asagu qaato, uu leeyahay bici ljamca bidaraahim uma ibtac bidaraahimi janiinan, yani shayga qabashkaahe aad haysato isku iibso, lacag ku gado, marka kadib shay wanaagsan ku gaso. Maadaama ay sidaa tahay markaasu isla ninkii laga iibsan karo waa bannaan tahay buu yidhi asagu. Xadiidka marka cilal ayuu u sameeyey asagu intii agtiisa. Imaamunawowi marka oo sharxaya asagu oo soo qaaday culummada agtooda soo qaaday yaa wuxuu uga hadlay masale aad iyo aad u wanaagsan masalada ayada. Wuxuu leeyahay sharxa Saxiixi Muslim Imaamu Nawowi: wa ajmaca alculamaa'u, culammadii waxay kulligood isku waafaqeen buu yidhi oo ku kulmeen dhammaantood calaa jawaazi bayci ribawi birabawiyin, waxa ribowiga in lagu gadi karo shay kaloo ribowiya laa yushaarikuhu fi lcilla mutafaadilan wa mu'ajalan. Yani maalan inaad isku gadi kartid lacagta iyo haruurka, inaad isku gadi kartid shaciirka iminka aan sheegnay lacag inaad isku gada kartid ayagoo kala badan, aad ku gadi kartid timirtii iyo maanta markaysa aad isku gadi kartid haruurkii inaad isku gadi kartid. Marka sidaasay culammadu isku heshiiyeen buu yidhi. Wa ajmaca alculamaa'u calaa jawaazi bayci ribawi birabawiyin, mid ribowi ribowi in lagu gadi karo, ziyaado ziyaado in lagu gadi karo, laa yushaarikuhu fi lcilla, cillada aan la wadaagaynin, mutafaadilan wa mu'ajalan, wadalika ka bayci adahabi bilxinta, iyadoo dahabka lagu gadi karayo haruurka lagu gadi karayo, wa bayci alfidati bishaciir, iyadoo lacagtii lagu gadi karayo iyadana haruurkii oo kaleeto, wagayrihi min almakiili. Wa ajmacuu calaa annahu laa yajuusu baycu ribawiyi bijinsihi, shayga ribowiga inaan asaga lagu gadi karin jinsigiisa lagu gadi karin, lacag lacag inaan lagu gadi karin iyagoo kala badan, dahab dahab inaan lagu gadi karin iyagoo kala badan. Wa axaduhumaa mu'ajalun, midkoodna uu maqan yahay midna uu joogo. Maalan waxaa badan gabdhuhu markay dahabka iibinayaan inay yidhaahdaan naa dahabka sii qaado lacagtiina gadaal iiga keen, ama lacagtaan gadaal kaaga keen dahabkan aan sii qaato. Mamnuuc mancan baatan wey, shareecada islaamka ma bannaana. Maxaa yeelay waa ribowi, lacagtuna waa ribowi, dahabkuna waa ribowi, ayagoo mid maqan yahay midkii kaleta in lagu iibiyo shareecada islaamku ma ogola, mamnuuc mancan baatan wey. Sidaa darteed waxyaalaha culimmado dhan ay isku waafaqeen ayay ka mid tahay oo uu leeyahay calaa annahu laa yajuusu baycu ribawiyi bijinsihi Wa axaduhumaa mu'ajalun, mid kale midkoodna uu yahay mid maqan oo aan gacanta iyo gacanta laisku kala qaadanayn. Axaadiista gadaalan ka keeni doona haddii Alla yidhaahdo. Wa calaa annahu laa yajuuzu altafaadulu idaa biica bijinsihi xaalan. Haddii la isku iibinaya asagiina oo markaas xaalan ay yihiinna, inaan maanta asagoo kala badan la iibinin ayay isku waafaqeen, oo ay tahay haddii la kala badiyo inay muxaram tahay, kaadahabi bialdahabi waalfidati bilfidati, sida uu soo arooriyey. Wa calaa annahu laa yajuuzu altafaruqu qabla altaqaabuti, inaynay kala teginin ilaa ay kala qaataan oo gacanta ku kala wareegsadaan inaynay bannaanayn labadii qof inay ku kala tagaan shaygii ribowgaha marka la gadayo. Idaa baacahu bijinsihi aw bigayri jinsihi mima yushaarikuhu fi lcillati kaadahabi bilfidati waalxindati bishaciir. Haddii haruur haruur lagu gadayo ama dahab lacag lagu gadayo, ilaa la kala teginin in la kala qiblooda moogiy. Wa calaa annahu yajuuz altafaadulu cinda ikhtilaafi aljinsi, haddii jinsigu iskhilaafo in la kala badiyaa inay bannaan tahay, ida kaana yadan biyadin ka saaci xindatin bisaaci shaciirin. Sidaas ayay soo aroorin culammada. Yacni masaladan marka waxaa ku asala marka beeca la samaynaya saddex shardi uu leeyahay asaasiga. Saddexda shardi asaasiga uu leeyahay waxa weeye, haddii wuxuu ay ribowiyaad yihiinna yaynan ribowiyaad ahayn. Hadday ribowi yihiin oo xadiidkii horta rasuulkoon sheegaya uu meesha soo galo oo ay tahay aldahab bildahabi waalfidatu bilfidati waashaciiru bishaciiri, waxaa shardiga saddex shardi fiqhiga islaamiga markii loo noqdo: altasaawi waalxuluulu waaltaqaabud. Waan ku celinaya mar kaleeto, leanno fiqhi inaan la akhrisan baa meesha ka muuqata kolley dadka badankiisa. Hadday noqdaan wuxuu waxyaalaha ribowiyaadka, dahab iyo lacag la isku gadayo ama dahab dahab lagu gadayo, haddii ay noqdaan waxaa shardiga saddex mas'alo ayaa shardi ah inay xasilaanay joogaan. Altasaawi, almumaathala waxa la yidhahda mumaathala, inay isu dhigmaan oo isla eg yihiin. Alxuluulu in hadda ay tahay. Altaqaabud in la kala qaato marka gacanta lagu kala wareegsado. Waa markii shaygu ribowi ou yahay. Haddii dahab dahab lagu gaday waa inay isla eg yihiin, haddii lacag lacag lagu gaday waa inay isla eg yihiin. Marka sawaa'an bisawaa'in wey, yaddan biyadin, taqaabud iyo alxuluul oo ah haddeertan laga yeeli maayo, waan soo noqonaya, waan kuu keenaya laga yeeli maayo, gurigaan tegaya, lacagtiaan kaa keenayaa, isuusug laga yeeli maayo. Daliilkeedana insha Allah waan cadday doonaa. Hadday is ay noqdaan wuxuu waxaan ribowi yahayn, hadday noqdaan oo arrimaha kaleetaana laba shardi ayaa shardi ah markaa. Fain ikhtalafat alajnaas fabiicuu kayfa shi'tum ida kaana yaddan biyadin. Waa inuu xuluul noqdaa, taqaabudna uu yimaadaa. Markaa hadda waa inay taho la kala qaato, gacantana lagu kala meersado hadda jeeraale, hadda iyo gacanta lagu kala qaato. Kolka aan u nimaana marka masalata tawaruq ayadana. Masalatu tawaruqa waxa weeye waa ciinadii oo laakiin ka gedisan wey haddi jeeraale. Qofkii wuxuu u yimid maalan, wuxuu leeyahay lacagaan u baahda, baankii uu tegey, lacag iyo waxba dayn cid siinaysay dad kaleta midna ma laha. Nin lacag haysta u yimid markaa, nin lacag haysta ayuu u yimid kolkaa, markaasuu silca ayuu ka qaatay, sidii arrintii markii hore aan sheegay oo kaleeto. Alaabtii uu ka qaato badeecada ahayd oo qiimaha badan ku qaato, maalan 150-ka ama 1000-ka dollar ku qaatay, ayuu u tegoo nin buu 800 uga iibiyey, 800 uga iibiyey, labadaa boqolna asagaa dushiisa saartay. Haddausan ninka uu alaabta ka soo qaado maha nin kale ka iibiye, waa bannaanta markaa. Maxaa yeele asagaa khasaaray markaa, asagaa lacagta iskhasaariyey, way bannaanta markaa, maadaama uu lacagta rabo, lacagta u baahnaa asaga labada boqol dib oo ka bixinaya. Laakiin hadduu ninka uu alaabta ka qaado uu ka gadi lahaa waa muxaram wey, markaas ciinadii ay noqonaysaa kolkaa. Waadix soo maha marka masaladaas? Nin buu ka qaatay badeeco, nin kale uu ka iibiyey, lacagtii uu ku soo qaatay lacag ka yar buu ku iibiyey, way bannaantaha markaa. Haddii uu ku gado ninkii uu ka qaadana waa muxaram weeye. Qaar badanaa marka culummada ku doodeen oo yidhaahdeen masalada tawaruqa naftigeeda waa mamnuuco, waxay la socotaa sidii ciinadii oo kaleeto weeye, waa baycu adarar almutadarir oo kaleeto weeye. Marka sidaa darteeda qaar badanaa waxay yidhaahdeen ma bannaana in la sameeyo oo arrinta ayada uu ku dhaqmo. Marka nisaac iyo khilaaf fara badan oo bayna alfuqahaa ayaa masaladaas ka jira. Maalan Imaamu Axmed masalada asaga uu maanta ma arkaysaa qowlka uu soo qaaday asaga riwaaye ka sugnaatay Iyo Iyaas ibnu Mucaawiya nin la yidhaahdo, labadaas waxay yidhaahdeen maanta ma arkaysaa waa inaanu qofkii ku dhaqmanin, waa inuu ku dhaqmaa ayay yidhahdeen isaga Iyaas ibnu Mucaawiya. Inta mashhuurka ka marka culammada kaleeto waa makruuh weeye hadday ugu badato, markay ugu yaraato darajada makruuha weeye masalada tawaruqa la yidhaahdo, inuu qofkii alaab badeeca qof ka qaado oo isagoo lacag u baahan oo qof kale ka iibiyo, qiimihii uu ku soo qaatay qiime ka yar intuu uga iibiyo, lacagtaa keliya u baahna dhibaatada u haysta uu qaato, waa makruuh bay yidhahdeen culammada markay ugu yaraato haddaynay muxaram noqonin. Waana sida mashhuurka ka ah Axmed Ibnu Xanbal riwaayadiisa caamka ah, Cumar ibnu Cabdilcasiis, Shaykhulislaam wabnu Lqayim iyo kayrkoodba inta ka soo aroortay sidaas ayay ku yidhaahdeen. Maxaa yeeley wuxuu Shaykhulislaam fa ina Allaha xarama akhda daraahima bidaraahim, Ilaahay wuu xarimay lacag lacag in lagu qaato wuu xarimay, akthara minha ila ajalin lima fii dalika min darari almuxtaaji wa akli maalihi bilbaatil. Marka qofkii muslimka ahaa dhibaatada haysata darteeda in maalkiisa kaleeto lagu cunaahi waa shay muxarama oo aan bannaanayn ayuu isagu soo arooriyey masaladaas ayada. Waxaan kaleetoo bannaanayn alaab ku taalla ama wax ku yaalla maanta ma arkaysaa beero in la isku gado, takhmiinkii la iskugu gado, sidii muxaaqaladii iyo musaabana wax la yidhaahdo in la isku sameeyo iyada naftigeeda. Aanu imaada xawaalaadka, aanu imaada hadi jeeraale. Intaas muqadimadii mawduuca weeye, mawduuca ribada la yidhahdo muqadimadiisa intaasaan uga joojinaya. Waxaan bilaabayaa marka mawduuca asalkiisa ayaan bilaabaya iyo nusuusta ku soo aroorta kolkaa. Qofka inuu xalaal marka raadiye hadi jeeraale, oo risqigiisa uu xalaal u raadsado, oo cuntada u cunaya uu xalaal u raadsado, oo guriguu degaya xalaal u raadsado, oo baabuurkuu fuulaya xalaal u raadsado, oo mucaamaladiisa uu xalaal u raadsado, way bannaan tahay hadi jeeraale. Waana shay Ilaahay subxana wa tacala dadka uu ku dhiirigeliyay hadi jeeraale, qofku inuu risqigiisa xalaal ku raadsado, sidaasuuna beeca xalaal uga dhigay, ribadana muxaram oo uga dhigay. Nebigu isagoo ka digaya calayhi salaatu wasalaam dadku markii ay bateen ay ribadan cunayaan iyo aayadahan qur'aanka iyo soo degin kulligooda dadkii looga maaro waayay inay waxaan ku dhaqmaan. Marka nebigaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaatii cala annaasi zamaanun yaakuluuna fiihi riba. Dadka waxaa u imaan doona buu yidhi, zamanaa u imaan doona buu yidhi, dadku ay cunaan oo ribada ay cunaan. Ribadii la cunayey balaayadeedii cunitaankeedii waxaa kaloo ka sii darnaaday kolkii mid wadaad sheeganaya oo u banneeyo yidhahdo waa bannaantay cuna. Balaayadii balaayo kale oo ka daran ayaa timid. Marka bal waxaan la yaabay wakhtiga aynu joogno iminka, wakhtigii nabiga laga joogo, oo maanta niman culamo ahoo kutubtoodii lahaayo shala lahaayeen waa mamnuuc, 20 sano ka hor lahayen waa mamnuuc, oo kutubta qoreen ay taallo hortooda, oo maanta dadka haddana uu fatwoonaya inay bannaan tahay cunideeda. Subxaana Allahi alcadiim. Kolka nebigu wuxuu yidhi yaatii cala annaasi zamaanu yaakuluuna fiihi ribaa. Zaman baa dadka u imaan doona ay cunaan ribada, ay cunaan interestiga ay cunaan baa u imaan doona buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qiila lahu nnaasu kulluhum yaa rasuula Allah, dadkoo dhan ma cuni doonaan buu yidhi. Dadkoo dhani zamankaas ribada ma wada cuni doonaan mase qaaraa cuni doona buu yidhi. Kolka nabigu muxuu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam, man lam yaakulhu naalahu min gubaarihi buu yidhi. Ruuxii aan cuninin oo aan toos u cuninin boorkiisaa soo gaari doona buu yidhi. Boorkaas yaa ii fasiri karaya maanta? Waan sharaxnay maanta mawduucaas. Boorkaas soo gaaraya qofkii aan ribada tooska u cunin yaa yaqaana? Waan haddaan sharxay. Boorkaas soo gaari doona qofkii man lam yaakulhu naalahu min gubaarihi buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkii aan ribada tooska u cunin boorkiisaa soo gaari doona buu yidhi. Boorkii marka waxaa laga yaabaa inuu dad badan ku wareersan yaho ribadu ma booray leedahay inuu yidhahdo qofkii. Haa, booray leedahay inkaaran. Adigu maad cuninin, maana aadan qaadin, bangiga kamaa qaadan, laakiin kii ribada ku dhaqmayaad lacag ka qaadatay, boorkeediyaa ku soo gaaray. Aqaaribtii oo u diray lacagti iyo dadkii oo ku deeqay boorkeediyaa soo gaaray. Guriguu ribada ku gatay haddaad shaah ka cabtod wax ka cabto boorkeediyaa ku soo gaaray. Haddaad salaad ku tukato boorkeediyaa ku soo gaaray. Marka qofkii aan tooska u cuninin boorkeedii kama nabadgelinoo balaayadeedii dhexday u soo gashay. Maxaa yeele qofkii aad la dhaqmaysaa la mucaamaloonaysaa weeye.
Marka wuxuu noqonayaa ninkii doofaarkaan toos ka cunin maraqiisii wax lagu kariyaa cunay buu noqonaya qofkii. Man lam yaakulhu, ruuxaan cuninin, naalahu min qubaarihi buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas waxaa wariyey Abu Daawuud iyo Nasaa'i, Ibnu Maaja ayaa wariyeen. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lacana Allahu alyahuuda, Ilaahay lacnad ha ku rida buu yidhi oo naxariistiisa ha ka dheereeya Yahuudda. Bal fiiri hadalkaa: lacana Allahu alyahuud, Ilaahay Yahuudda ha lacnado oo naxariistiisa ha ka dheereeyo. Xurimat calayhim ashuxuum, shuxuumtii baa laga xarimay. Yani aayadda Qur'aan suurat Alancaam, markii Ilahay uu ka xarimay subxaanahu wa tacaala, aw alxawaaya aw makhtalata bicadmin, markii Ilaahay uu ka xarimay subxaanahu wa tacaala, ayay waxay sameeyeen dariiqo kale u heleenoo way iibiyeen oo kolkaas lacagteedii cuneen. Marka rasuulku wuxuu yidhi: lacana Allahu alyahuud, yahuuddan lacnada ha ku dhacdo. Xurimat calayhim ashuxuum fajamaluuha, ay adaabuuha, waa dhalaaliyeen, wa akaluu amanaha, kolkaas lacagteedii cuneen. Intay dhalaaliyeen oo iibiyeen ayay lacagteedii cuneen. Ama fajammaluuha, way qurxiyeen oo beeciyay ku qurxiyeen. Jamaluuha haddaad tidhahdoo shidka ka dhaaftidna macnahaasay leedahay, haddaad shididna macnahaasay leedahay. Fajammaluuha, way qurxiyeen, wa akaluu amanaha. Ama fajamaluuha, way dhalaaliyeen oo way bedeleen oo midab kale u bedeleen, sida doofaarka saabuunta loo bedelayo oo kaleeto, oo dad badan ay yidhahdeen waa iskaga qubaysan kartaa oo kale. Fajamaluuha, way dhalaaliyeen oo markaasi way bedeleen midabkeedii. Wa baacuuha, way gadeen, wa akaluu amanaha buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasi lufluf maaha, waa xadiidkii muttafaq oo Muslim iyo Bukhaari ayaa isla wariyeen. Dad badan oo marka muslimiinta ka mid ah fajamaluuhaadaasi ku socdaan. Ribadii baa la bedelaya midabkeedii, magaceedii baa la bedelaya, mucaamalaad baa loo baxsaday. Waxaa loo baxsaday maanta tijaara almubasata ayaa loo baxsaday. 12 midab oo kaleeto ka duwan ayadoo madmuunkeedii wadata ayaa 12 midab oo kale loola yimid, kolkaasaa la cunaya had iyo jeeraale. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan dhihi lahaa intaanan ka bixin xadiidka, waxaa badan had iyo jeer ribada in la qoro oo loo qoro caqdi, sidii caqdi sharciya in loo qorco, oo dadku markii ay yaqaaniin axkaamtii ay yaqaaniin, fiqhiga ay yaqaaniin, doonayaan muxaramka inay cunaan, way qurxiyaan oo way tajmiiliyaan, kolkaasi sidii caqdi suuri ahoo sharci ahoo kaleetay u soo sameeyaan had iyo jeeraale. Laakiin markaad fiirido gudihiisa, markaad fiirido waa faasid weeye oo waa eber weeye oo dee shareecadii lama bedeli karo, lama khiyaani karayo. Marka gudihiisa waa faasid weeye, waa qurun, korkana waa laga qurxiyo, waxaa laga dhigay wax la qaadan karo oo fiican ayaa laga dhigay had iyo jeeraale. Sidaa darteeda markaasi la fiirin maayo suuradaas, la fiirin maayo, macnaha ayaa la fiirinaya kolkaa. Wax ictibaar ay leedahay siiqada loo soo sameeyey iyo sida lagu soo heshiiyey iyo khiyaanada la soo sameeyey, wax ictibaaraho ay leedahay ma jiro. Markaasi waxa ictibaar kale waxa weeye yani kownkiisa uu yahay shaygu muxaram ama gudaha uu ka yahay shay khabiisa uu ka yahay. Maxaa yeelay nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Marka waxa laba bedelayo oo kaleeto waa sharcigii islaamka, marka taasi ma soconayso. Xadiidkii rasuulka marka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saxiixa ku sugnaaday: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum. Ilaahay ma fiirinayo subxaanahu wa tacaala suwartiinna, ajsaamtiinna iyo maalkiinna, Ilaahay ma eegayo subxaanahu wa tacaala, danka ma lahan. Wa inamaa yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay wuxuu fiirinayaa niyadiinna iyo camalka aad samaynaysaan oo Ilaahay taalacanaya subxaanahu wa tacaala. Marka qofka samaynaya oo isku dayaya inuu had iyo jeer khiyaanadaas la yimaado uma soconayso, waana inuu iska ilaaliyo qofkaasi. Xadiidkii Imaam Muslim oo warinaya wuxuu ku leeyahay: lacana Allahu aakila ariba wa muukilahu wa kaatibayhi wa kaatibahu wa shaahidayhi. Ninkii bangiga ka shaqaynayey oo diyaarinayey iyo dadkii witnesska ka markhaatiga ka ahaayeen iyo qofkii cunayey iyo qofkii u oggolaanayay, kulligood o dhan waa malcuuniin weeye. Daa'ima marka qofka wuxuu ku leeyahay lagama maarmi karo oo waxaa ku xirantay noloshii adduunkii o dhanaa ku xiran. Dad muslima meel gaara looma sooci kara caalamkii o dhan. Bunuugtii iyo mucaamalaadkii iyo bahalkii la kala gadanayey iyo batroolkii la kala iibsanayey, dahabkii la kala gadanayey, wixii oo dhan iyo tijaaradii waxaanaa ku rakiban. Marka see la yeelaya muslimiinta, xaggee lagu soocaaho gaara ayuu ku odhanaya. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: qul laa yastawi alkhabiisu walطayib walow acjabaka kasratu alkhabiisi. Ma sinna, qulna Nebi Maxamedow, laa yastawi alkhabiisu walطayib, Shayga khabiidka iyo shayga wanaagsani ma sinna buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walow acjabaka kahratu alkhabiidi, walow haba ku cajabgeliyo khabiidnimada shayga badnaanta, shayga khabiidka badnaantiisuba ha ku cajabgelidee, marnaba ma sinaya Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Maxaa markaa ka soo baxaya? Wayajcal allahu alkhabiida bacdahu calaa bacdin fayarkumahu jamiican fayajcalahu fii jahannam buu yidhi Ilahi subxana wa tacala fii suurati Alanfaal. Ilahay ku yidhi shayga khabiidkaah oo dhan Ilaahay qaarkiis qaarka kaleetuu dul saaraa, marka dambeeto kulligiisna jahannamu ku ridaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, asaga iyo wixii ku dhaqmaya o dhan dhammaantood. Sidaa darteeda ayuu ka dhigay wamaa aataytum min riban liyarbuu fii amwaali nnaasi falaa yarbuu cinda Allah. Waxa dadku ay agtooda ku dhaqmaan oo ay kala badsadaan oo ay iyagu kala siyaadsadaan, Ilahay agtiisa waxba khayra kuma lahan, Ilahay agtiisana baraka kuma yeesho, Ilahay agtiisana lama aqbalo, Ilahay subxana wa tacala ma aqbalayo. Fii suurati Ruum Ilahay sidaasuu ku leeyahy subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteeda yamxaqu allahu alriba wa yurbi sadaqaat wallahu laa yuxibu kula kafaarin ahiim buu yidhi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Ruuxa ribada bannaysta waa kafaar weeye, imaa inahu kafaarun billahi subxaanahu wa tacaala wa biaayaatihi, inuu Ilaahay ku kufriyey, aayaadkiisana uu ku kufriyey, ow annahu kafaarun binicmi illahi subxaanahu wa tacaala, Ilahay nicamtiisii faraha badneed oo Ilahay uu siiyey inuu ku kufriyey markaasi, oo Ilahay uu ku leeyahay lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Kolka sidaa darteeda qofka ribada bannaystay oo ku dhaqmayaahi imaa annahu kaafirun aslan inuu yahay, imaa inuu yahay kaafirun binicami illahi subxaanahu wa tacala, labadaas midkood weeye. Marka marnaba kama baxayo. Ahiimun ayuu yidhi, waa siiqatu lmubaalaga labaduba. Wallahu laa yuxibu kula kafaarin ahiim. Waxaan la yaabaa aayadda waxay ku timaadaa siiqatu lmubaalagay ku timid labada kelmadoodba, midna waxay ku timaadaa facaal, midna waxay ku timaadaa faciil bay ku timaadaa. Labaduba waxay tusinaysaan ku dhaqmidiisu inay fara badan tahay qofka. Kafaarun maxay mar kastoo mucaamalada uu ku dhaqma ribadaba waa kafaar wey, yakfur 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 yakfur, saasuu ku socdaa weligiis fii ficlihi. Ahiim waayaho mar kasta uu ribada ku dhaqmaba waa ahiim wey, Ilahay dembi uu galay. Marka labadaba siiqatu lmubaalaqa wey. Wallahu laa yuxibu kula kafaarin ahiimin bilficl wal bilmucaamala. Ilahay ma jecla subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu arrintaas sidaa u caddeeyey, rasuulku wuxuu yidhi ina ariba wain kahura facaaqibatuhu tasiiru ilaa qal, rawaahu Axmed. Dadka ribada ku dhaqmayaan waxay isu haystaan inay ribxeen oo maal fara badan iyo uu soo kaxeeyo safqaad badan ou keenay. Haba bata buu yidhi, wain kahur, ina ariba wain kahur facaaqibatuhu tasiiru ilaa qalli buu yidhi. Yacni marka ugu dambayd waxay ku dhammaanaysaa qofkii inuu ku dhaco iflaas, inuu ku dhaco marka dambe xubeere inuu soo baxo qofka oo ribada ku dhaqmaya. Saasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofkii ku dhaqma ribada siday u wado u wado u wado, marka dambeeto kabaho ka googo'ayaad arkaysaa, kabaho ka googo'ay baad arki doontaa. Maxaa yeelay xarbin min Allahi wa rasuulihi buu ku jiraa daa'ima. Ilaahay qof xarba kula jira inuu ribxa ha ka rajayn, marna inuu ha ka rajayn, inuu ribxa ha ka rajayn. Sidaan horeyba u sheegay, marka mawduucii waan bilaabay kow dhahaye, waqti kalean ka luflufan doonaa dadka dhexdiisa. Marka markaasaan ka hadli doonaa, muqadimadaasaan ugu joojin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Wadaadka wuxuu leeyahay muxaadarada jooji, in la ateeco wey. Marka waa in la ateeco wey. Haddii aan nir marka Ilahay ha la ateeco, dadkii mas-uuliyadda watana iyagana la ateeco, Ilahay lagu ateeco wey. Marka waa joojinayaa mawduucii, halkaas bilowgiisiyaan joognaa hadda, yaanan isxadin. Muqadimaan sameeyey, waxaan saaka dhan soo socdoo dhan waxa weeye axaadiista aayadahaasan u soo socday. Marka haddaan isbilownay, waqti baan nimanka dhigi doonaa ii luflufa, waqtigaasaan ka dhigi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Ayada iyo ribadaan israacin doonaa mar insha Allahu taala, zinadaan israacin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Halkaasaan ku joojin doonaa. Haddii aad rabtaan inaad xawaaladda wax iga weydiisaan ama dahabka ganacsigiisa inaad wax iga weydiisaan haddaad rabtaan, ilaa aan ka imaado mawduuca idinkaga jawaabi maayo, haddeeraan idiin sheegaya. Qofkii qortow hayso.
Baaraka Allahu fiik.
Maxaa yeelay xawaaladda dadka lacagaha xawilayaan oo kala diraya oo uu leeyahay hadda imisoo joogaa, intaasuu joogaa, ii sidir lacagta waa kuu keeni doonaa, iyo gabdhaha dahabka deynka ku bixinaya ama carbuunta hore iga sii qaadaya iyo wixii la mid ah dhammaantood gadaal ayaan kaga hadli doonaa, waayo ma taaban mawduuca ayadan ribowiyaadka ku xariiran haddi jeraale. Marka qofkii su'aalaha noocaas rabay inuu weydiiyo u kaadi. Qofkii rabay inuu weydiiyo lacagaha lagu qaato deynka, ama waxbarasho ha u qaato ama khayrkeed ha u qaatee ee interestigu la socdana, ayadana gadaal ha u joogsada. Marka macnaheedu waa maxay? Waxba hay weydiinina.
Bismi illaah. Khayr Allah siiyo sheikha. Waa Khabiir Soomaaliyeed. Marka runtii inta uu sheegay bay su-aaluhu ku wareegayaan. Intaana waraaqoodoo noo taalla ilaa hadda waxay ku wareegayaan dhowr mowduuc. Waa mowduuca xawaaladda oo qof walba uu si u cabirayo. Mowduuca labaad waa dahabka oo noocyo badan. Mowduuca saddexaad waa waxbarashada. Saddexdaas mowduuc iyo su-aalahaasoo dhan qofba dhankiisa uu ku cabiraya. Waxaa soo raaca marka mawaadiic kaleeto oo markaas macnaha khaas ah, sida qof markaas macnaha isagu ribo si ku qaatay uusan ka warqabin, bangiga lacagaha dadka ay u soo celiyaan oo ribada ah, ribo ma lagu bixin karaa? Su-aalahaas way yar yihiin.
Oo aniga idhi hadduu qofku toobad keeno siduu ribada ka yeeli lahaa gadaal baan ka sheegi doonaa. Marka iyadana waa sidoo kaleeto.
Ha, marka waxaan soo qaadanaynaa, marka annaga laftigayga waa dareensannahay culayska ay leedahay arrintan, sheekha casharka uu noo soo diyaariyey iyo su-aalaha dadka. Marka waxaan isku dayi doonnaa insha Allah in wakhti kaleeto intaan ka waafisan aan wada fadhiisanno oo markaas macnaha saacad iyo jadwal ka baxsan oo aan naloo qabanayn, mikrofanadana dadka loo dhigo, la kala bogto. Markaas waxaan soo qaadanaynaa marka su-aalaha shaadka ah. Waxaa ka mida qof yidhi macnaha qofka ribada bixiya ma la dembi baa kan ribada qaata?
Nacam, waa isku mid wey. Qofka ribada bixiyey iyo qofka qaatay lacnadda mushtarag ay ku yihiin, xataa midaanan asagu qaadanin oo aan asagu oggolaanin oo lacnaddii la wadaagaa jiroon hadda ita sheegay rasuulka xadiidkiisa. Waa kee kaasi? Waa kan soo diyaariye soo maha, waraaqaha soo diyaariyey. Asagu lacag ma qaadanin mana bixinin, laakiin wuu ugu kaalmeeyey. Kii markhaatiga ahaa ninka qaatay maaha, ninka oggolaadayna maaha, ninka diyaariyeyna maaha, lacnaddana waa la wadaagaa lee. Marka gadaal soo waxaan nidhi waan ka hadlana maaha. Waxuu ku jiraa marka aayaddii qur'aan buu ka hor yimid, saasuu lacnadda wuxuu ka qaateen. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Samafalka iyo alla kacabsiga iskugu kaalmeeya, ilaa thawaab buu qofkii ka helayaa. Alaab meel taal haddii hadda kab iga go'day qofka aad u kabtid ama meeluu waaye aad tusidoo tira meesha aad ka lunto waa taa, waa u kaalmeeda qofkaas soo maaha. Ilahay agtiisa thawaab ma ku leedahay mise kuma lehi? Waa ku leedahay. Qolofta mooskoo lagu tuuray jidka haddaad ka qaaddo, manfacaadiga kaa soo gashay ma laha, laakiin ilahay agtiisa thawaab buu qofkii ka helaya. Wa imaadatu aladaa can ariiqi sadaqa buu nabigu. Marka waxyaalaha adood ugu malaynaysa inaan waxba kaa soo gaarin, wax badan baa kaa soo gaaray, ama xasanaada kaa soo gaaray ama sayi'aada kaa soo gaaray. Markhaatiga uu ka noqonaya darteeda halkaa uu xaadirayo waxuu ku noqonaya lacnadaasu ku mutay. Maxaa yeele rasuulku wuxuu yidhi: innii laa ashhadu calaa jawrin buu markuu uu la hadlayey Nucmaan ibnu Bashiir, xadiidkii oo wariyey ee maanta nixlada uu siiyey aabbihii ee ilmihii kaleta auna siinin, wuxuu ku yidhi: innii laa ashhadu calaa jawr buu yidhi. Marka ribadu waa jawr weeye, dembi weeye. Qofka markhaatiga ka noqonaya marka lacnadda halkaasuu ka helay, asaguna waa shaahidkii weeye. Kaatibkiina waa sidaas, waa u kaalmeeyey. Watacaawanu cala albiri wataqwa meesha la rabay ma uu raacine, walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaantii uu ku dhacay. Marka ithmi iyo cudwaan ayuu wuxuu uga kaalmeeyey. Marka qofkaas ribada xataa haddii loo soo celiyo, meelaadan adigu ka dalbanin, bangi aad lacag dhigatay ribada ka soo baxday iyo guri ijaarkiis lacag lagaga qaaday, deposit lagaga qaaday ribada ka soo baxday iyo waxyaalahaas, waxay leedahay dariiqo looga takhalluso. Qofkii waxba inuuna ku lahayn ayaa dhici karta, laakiin intaasoo dhan inay hal sentiyo jeebkiisa inuu ka galahay waa muxaram wey. Yacni maalan lacagaad baanka dhigatay ribadii ka soo baxda kuma dhaqmi kartid, mana cuni kartid. Lacag aad dhigatay maanta ma arkaysaa deposit aad u dhigtay ribadii ka soo baxday ma cuni kartid. Marka waxyaalahaas waxay u baahan yihiin qofka muslimka ahi inuu ka dhowrsado oo iska ilaaliyo. Nacam.
Baaraka Allahu fiik. Isla su-aashaa su-aal la socota ayada, qof baa wuxuu leeyahay lacag ribaha i soo gashay si aanan doonayna igu soo gashay, lacagtaas ma siin karaa qof aniga qaraabadayda ah oo markaas ma ku sadaqaysan karaa?
Maasha Waxa weeyaan marka lacagtaas bunuugta maalan lacagaad bangi dhigatay si aadan doonayna kugu soo gasho sooma ribadii kugu soo dara. Markaa lacagta markii qofka ribowiyaad loo keeno, shaygaa ribowigaahee loo keenay ee asaga lagu soo daray seebuu yeelaya. Culimmada waxay leeyihiin aaraabay u kala qaybsamaan masalada. Qofku hadduu toobad keeno oo Ilaahay u toobad keeno, Qaarkood waxay leeyihin meel alle meeshii uu ku bixiyo thawaabna kuma laha, xasanaadna kuma laha, marka waa inuu jeebkiisa ka takhallusiyaa, aanu ku dhaqminin. Qaarkood waxay leeyihiin marka masaladaas meel badan oo ballaaranay ay salka ku leedahay. Hadduu qofkii marka hore gaal ahaa, muxaadara ku dhaqmi jiray ribada, oo soo islaamo maalan, maalkiisiina ay ribowiyaadkaas ku jiraan, cuquuddii horay oo u galana intuu gaalka ahaa ay weli taagantahoo lacag ka soo gelayaan, muxuu samaynaya? Waxay ku qaadeen arrinta ayada aayadda qur'aanoo falahu maa salafa wa amruhu ila Allah. Qaarna waxay yidhahdeen may, mubaasharatan waa inuu joojiyaa wax allaala wixii riba ah oo ku tacalluqa arrinta ayada. Marka waa mas'alo yani dul wajhayn ah, markii uu qofku gaal ahaa markii horeeto, islaamkana uu soo galo. Qofkii faasiqa ahaa markii hore ee muslimkana sheeganaya laakiin aan diinta ku dhaqmayn oo ribowiyaadka ku dhaqmaya, hadduu toobad keenana masaladaas iyada ah ayay ku dareen. Marka waxay yidhaahdeen qofka muslimka ahaa markii horeeto hadduu toobad keeno wixii cuquudaha ou galay ama aanu cilmi ku lahayn markii horeeto, waxay yidhahdeen masalada labadaas ay saareen. Qaar waxay yidhahdeen mubaasharatan waa inuu ka takhallusaa, thawaabna kuma lahan, ciqaabna markaasi Ilaahay baa suu doona ka yeelaya, laakiin thawaab uu ku leeyahay hadduu meel ku sadaqeeyo ma jirto, waa inuu ka takhallusaa jeebkiisa, laakiin kuma aanu ka cuninin. Waa markuu qofkii ahaa qof lunsan markii hore ribowiyaadka ku dhaqmayey, maalan doofaar buu khamri buu gadayey, doofaar buu gadayey, bangi buu la tacaamulayey, balaayo dhan buu samaynayay, waa toobad keena qofkii. Wax alla waxaa ku involvedka dhan kulligood ha ka takhalluso ayay yidhahdeen. Marka ha tuuro, jeebkiisa ha ka tuuro. Qaarna waxay yidhahdeen maye, wuxuu noqday nin haddeer soo islaamoo kaleeta loo ictibaarinaya, maadaama hadda loo ictibaarinayo falahu maa salafa ayuu soo galay. Waxaa xoog badan labada ra'yi qolada odhanaysa waa inuu ka takhallusaa biljumla, inuu ka takhalluso wey oo aanu kumi keliyata ka soo gelin jeebkiisa oo uu ka takhalluso arrinta ayada. Hadduu ku bixiyo marka faradan inuu baanka uga tago iyo inuu qaato, labadaasaa usoo sinanta. Markii lacagtii rabowiyaad ay to baanka ay soo gasho, hadday soo gasho lacagtaas jeebkiisa, waa inaan hal kumi jeebkiisa ka gelin, uusan ka cuninin, laa gurigiisa walaa ilmihiisa walaa naftiisa walaa wixii aqaaribtiisa ah. Hadduu bixiyo marka oo uu ka takhalluso, thawaab ma ku leeyahy? Maya, kuma laha thawaab. Ma sii karaa marka dad muslimiina? Ma sii karaa maadaama ay tahay asalkeedu muxaram? Ma sii karaa? Ha, waa sii karaa. Maxaa yeele ayagu ma kasbanin, inuu u sheegana maahana yidhahdeen sharciga islaamka. Inuu u sheego maahan sharciga islaamka oo yidhahdo lacagtan aan idiin keenay waa lacagan anigu iska soo dhaqaajiyey oo xaaraana, inuu yidhahdo maaha.
Insha Allah ii weydii marka.
Hadday agoon la siinayo, hadduu masaajida la siinayo, masaajidka qoladii ku intifacda ku intifacda, isagu thawaab kuma laha. Masaajidan geliya waxba un tarin, masaajid inuunu ku darin weeye. Masaajidka inuu ku darahay muxaram weeye lacagta ribada, masaajidka inuu ku darahay muxaram weeye. Laakiin meelihii kaleeto lagu bixinayo masaalixul ijtimaaciya hadduu ku bixiyo, thawaabna kuma lahan, inuu u sheegaana ma bannaana yidhahdeen culummadu. Inuu u sheego qofkaasna ma bannaana, waana inuu ka takhallusaa asagu. Maaha inuu yidhaha maalkii waa farabadan yahay, haddaan thawaab ka helin marka maan iskaga intifaaco.
Okay, ugu yaraan waa
Ayib, riba ma ku bixi karaa marka?
Ugu yaraan baa
Ribada inuu qaataahi waa ku isticmaala markaasoo asagaa ku intifaacay. Marka intifaaceedu ama wajhi xalaal ha ugu intifaaca markaa kadib ama wajhi xaaraam ha ugu intifaaca, inuu ku intifaaca ma lahan sharciga islaamka. Maalka asaga riba looga qaatay marka muxuu samaynaya qofkaasi? Waa dulmi maal looga qaatay maalkaasi oo maqsuub ahoo laga xoogay. Ilahay agtiisa inuu maqsuub yahay waa inuu ictibaariyo weeye. Marka ma lahan inuu ribo ku gudo, ma laha qofka muslimka ah, waayo wuxuu sugayaa markaa sharciyaddii ahayd inuu qaato ribadii oo markaa haddana ku isticmaalo isagu iska bixiyo ayay markaasi keenaysaa. Wabillahi towfiiq.
Su'aasha kaleeto waxay odhanaysaa shay baan rabaa inaan iibsado hadda, haddaan gadanayana waa 100 karoon, laakiin haddii aan hadhow bixinayo waa 120 karoon. Intaas waa qeybta koowaad. Qeybta labaad waxay odhanaysaa dadka qaarkii waxay yidhaahdaan ribada casriga ah lagama maarmo oo dhaqaalihii oo dhan baa ku dhisan. Marka intaasay su-aasha muhimkeeda odhanaysaa.
Mawduuca ku saabsan shayga qofku qiimaha hadda uu joogo iyo haddii uu mu'ajal yahay qiimihii qiimo ka badan inuu joogo, culammada muslimiinta way ka jawaabay, Majmacu alfiqhi alislaamiga ayaa ka jawaabay. Marka masalada waxa weeyaan, haddii hadda ay joogto qofkan uu yidhaahdo intaanu shaygan joogaa intaan ku qaado, ahlan wasahlan, taas waxba kuma jabno. Ma haysto bidayn buu ku qaatay, laakiin qiimihii qiimo ka badan ku qaatay. Baycu lmucaawada way bannaantahay bay culimmada Ilahay bishart Markuu 120 ku qaato, haddii la gaaro ajalkii oo uu lacagtii bixin kari waayo, inaan lacag kale tala sii dul saarin. Haddii uu ku qaato dayn oo muddadii la gaaro oo uu lacagtii bixin kari waayo, inaanan interest fuulinin. Laakiin hadduu interest fuulo, caqdigiisa asaaskiisa waa faasid wey marka ugu horraysaba. Marka hadduu taqsiid ku qaadanayo qofkii, maalan dukaanu haysta qofkan, wuxuu yidhi: "Lacagtaadan waad ku shaqaysan lahayd, laakiin anaa kaa xayiraya iminka alaabtaadan." Qofku waa gadan lahaa, alaabuu ka qaata maalan ama lacag ka qaata, lacagta waa ku shaqaysan lahaa qofkan taajirka ah. Hadduu yidhahdo marka muddada aad la maqan tahay $20 taqriiban ayaan ka heli lahaa, ama $30 aan ka heli, ama $40 aan ka heli lahaa, markaan averagekeeda eego, intaas haddaad ku qaadanaysid, ahlan wasahlan, oo sow sidaa aqbalo, waa bannaan tahay, bishart markii muddadii la dhaafo sidii bangigoo kaleeto inaanu ku kordhinin ribix kale, inaanu ku kordhinin. Laakiin hadday muxadatay weligeed sidaa ku joogayso, waa bannaan tahay shareecada Islaamka. Nacam.
Baarak Allahu fiik. Isla su-aasha labaad waa isla mowduucaas, laakiin waxaan jeclaystay xoogaa yar buu nooga dhow yahay annaga. Gabar baa waxay odhanaysaa: "Waxaan gadaa alaabta, marka alaabta markaan dumarka u geeyana waxaan ku idhaahdaa haddii hadda aad bixinaysana Alaab caadi, Dharka ay wareejiyaan.
Waa dahabkii, iska daa marka. Alaab caadi ah. Nacam,
Marka alaab aan dahab ahayn, marka sida dhar iyo wixii la mida. Marka haddaan ku idhaahdo hadday bixinaysaana waxaan ku siiyaa qiime, hadday tidhaahdo bisha markay dhammaataan ku siinayaana waxaan ku idhaahdaa qiimo kaleeto. Marka arrintaas, sheekho, bal ka warran.
Waa Muajalkii wey, beecu taqsiidkii wey, muajalkii wey. Nacam, midda hadda ka jawaabaya ku nooc tahay.
Baarak Allah. Arrinta labaad waxay odhanaysaa qof dhigta dhaqaalaha oo arday ah yaa wuxuu leeyahay cutubyada ku saabsan ribada iyo wixii la midka ah ma baran karaa, oo markaas macnaha barashadeedu ma iga soo gaarayaan wax dembi ah?
Maya, kama soo gaaray, sababto inuu ogaado waa loo baahan yahay. Wuu baran karaa qofku, maxaa yeelay shay kasta marka qofka uu khibro ku yeelanayo oo laleeyahay waa khabiir buu ku yahay, waa inuu yaqaano wey. Marka barashada uu qofku baranayo, yani taas way bannaan tahay, bannaanaanshaheeda iyo taxriimkeeda uu kala ogaanayo, taas waxba kuma jabna. Nacam.
Baarak Allah fiik. Su-aasha kaleeto waxay leedahay qof baa canshuur ziyaado ah qaatay oo shaqadii canshuurta aan ka bixin sanadkii. Sanadkii markuu dhammaadayna waxaa loo soo diray lacag tiro badan. Lacagtaas loo soo dirayna waxaa ku jira qayb dulsaar ah. Marka shiikha, waan ku khasbanahay lacagtaasoo waa lacag dawliya. Marka arrintaas bal wax iga dheh.
Wax allaala wixii ribowiyaadahoo dhan kulligood dariiqadii aan sheegno qofka uga takhallusaya, marna uma bannaano qofka muslimka inuu ribo cuno, uma bannaana. Yacni bottom line bay jirta, waxa la bottom line, meel lama dhaafaana ayaa jirta hadda jiraan. Shayga ribowiga ah qofka sina biayi lown ay noqoto, qofka ribowiga inuu cunayo mamnuuc wey mancan baatan. Marka waa inuu ka takhalluso wey. Nacam.
Gabar walaalaha ka mid ah yaa waxay odhanaysaa waxaa jirta lacag Sweden dadka markay soo galaan la siiyo oo 7000 oo koroon oo dayn ah. Dayntaas markii aan qaadanayay kamaanan warqabin oo macnaha aqoon umaala lahayn. Haddan ogaaday inay lacagtaas ay markaasi macnaha ay tahay dayn. Muxuu noqonayaa dembiga?
Waa inay ka takhallustaa. Dembigu waxa weeye sida ugu ay ugu kari karto ugu dhowaa inay uga takhallusta weeye. Haddii lacag la saaro dulsaar ah, lacagtaas qofkii maalan lacagaa la siiyey kama warqabinin, saxiix waa majhuul weeye, waxuu asagu doortayna maahan uu raadsaday maaha. Maalan nidaam institution ugu yimid dhisan oo xaaraamiyahan u nimid, dadka kulli qof walba sidaasuu maalan ku siinaya, ma ka warqabo qofkan. Marka asaga inuu xataa qaadashadeeda, qaadasha la'aanteeda khiyaar inuu leeyahay in kalete qofkii inaanu ka warqabinaa dhici karta. Markaas ee la siiyo la yidhahdo qofkii yimaadaba lacagtan la siiyaa hore u qaada in la yidhaahdo. Qaarkood waxay u malayn in la yidhahdo ku deg, qaarkood waxay u haystaa in la yidhahdo waa cadiya giftiya qaado, qaarkood waxay u malaynay yani inaynan la soconin ayaa dhici karta. Calaa kulli xaal, marka hadduu ogaado lacagtaasi oo ay ribowi noqoto oo lacag dulsaara la dul saaray iyo inaan dulsaara la dul saarin, labadaasi u kala qaybsan tahay. Badanaaba andimada sida aan ku aqaano lacagaha noocaas oo kaleeta dadka noocaas ay siiyaan dulsaar ma saaraan inta badan, yani originkeeday sideedii u daayaan. Qaar saaraana marka waa jiraan. Haddii marka ayna waxba saarnayn, taas waa khayr weeye, ahlan wasahlan, daynkum uu iska bixinaya. Hadday saaran tahay marka, hadday saaran tahay, muxuu ka yeelayaa qofkaasi? Qofkaasi wuxuu ka yeelayaa lacagta ayada ah waa inuu lacagtii originkaheeda, asalkeeda, lafaheeda iska bixiya. Marka siduu ku bixin karo, markuu ogaado lacagtii asaga uu qaatay ee asalka ahayd inuu bixiyey.
Lacagta ribadaaheed ziyaadada waa inuu diido oo yidhaahdo may ma bixinayo, uma haysta lacagtaas, lacag middaas uma haysta aniga. Xaqa u leeyahay. Hadduu inkirana dembi kama soo gaarayo oo yidhahdo ma bixinayo. Maxaa yeelay caqdi faasida weeye marka horeto ma u gelinin. Haaniyan waa ribo, shay Ilaahay xarimo weeye. Marka inuu bixiyo lagu qasbiyo xaq uma lahan, taa inuu diido xaq u leeyahay. Dabcan masaladaas waxaa la mid oo kaleeto qofkii maanta ma arkaysaa ay caqdi oo duyuuna gala, caqdigaa deynkaana ka maarmi kari waayo, dana ay ku qasabto oo kaleeto, lacagta interestiga inuu galaahi, inkastoo caqdigu marka horeba uu faasidka yahay, laakiin haddii dana ay ku qasabto la yidhaha xataa daruura u gala la yidhaha ama dhibaata qabsata la yidhaahdo, wain kaanat daruuratu laha macaani kaiira, inuu lacagta origin kaa baxsho, lacagta ziyaadadana aanu bixinin ayaa waajib ku ah. Yani waa inaanu bixinin. Awalan deynka inuu waqtigiisa ka hor bixiyo hadduu kari karo. Haddii uu bixin kari waayo waqti lacagtii deynkaada asalkaada inuu iska bixiyo, lacagta ziyaadada marnaba inaanu bixinin waayo xarbin min Allahi weeyaan. Marka inuu arrinta ayadaa la iska jiro. Wabillahi tawfiiq.
Su-aasha kaleeto waxay leedahay sheikhow, shiikha, waxaa ayaamahan dambe soo baxay dad badan oo odhanaya waqtiga aan hadda joogno waa waqti casri ah oo meel walba ribo wax lagu kala gato, oo adigoo og ayaa arrintaas gelaysaa, ee laba waqti oo kala duwan ayaan joognaa, macnaha laba waqti oo kala gedisan ayaan joognaa, ee maxaa taa ku jaban? Sheekhow, maxaa dadkaas ugu naseexayn lahayd?
Waa masaladii dabcan goor dhaweyta aan ka hadlayey, dadku inay bannaystaan ya'tii cala annaasi zamaanun yaakuluuna fiihi riba, zaman baa u imaan doona dadku ay ribada cunaan oo aanu qofku u aaba yeelin waxa uu qaatay ma min alxalaal am min alxaraam, aanu u aaba yeelin inuu xalaal qaatay inuu xaaraam qaatay aanu u aaba yeelin. Xadiidka rasuulka sidaas weeyaan. Marka zamankii waynu joognaa, nabigu waxuu ka hadlayay markaa bilghayb ayuu ka hadlayey, laakiin waa waaqic weeyaan hadda taagan. Marka qofka ula kacaa samaynaya diinta laba goor Ilaahay sooma dejin, saddex goorna sooma dejin, Ilaahay diintan middaan keliyuhu soo dejiyey. Aayado nasakhay iyo axaadiis nasakhay oo tii hore lagu dhaqmaya nasakhayna ma jirto. Waxna waa haabit baa la yidhahdaa, waa joogto, waxna waa isbebedel. Qofka iyo axwaashiisu tagayuraad waa ku dhici karaan, laakiin diinta iyada tagayur kuma dhaco marnaba. Marka diintuna ay ma qofkaa la raacaya iyo tagayuraadkiisa mase diintaynu raacayna? Waa su'aal weeye, aan isweydiina masaladaa. Ma qofka iyo axwaashiisa iyo tagayuraadkiisa ayaan raacaynaa mase diinta ayaa la raacaya? Yani masaladaas waxay u baahantay inaan fahmno. Ilahay qur-aankiisa subxaanahu wa tacaala wuu ku caddeeyey, waadix si ahd uu caddeeyey. Yani Quraysha waxay nabiga ula yimaadeen, waxay yidhaahdeen: waidaa lam ta'tihim biaayatin qaaluu lowla ijtabaytaha qul inamaa attabicu maa yuuxaa ilaya min Rabbii hada basaa'iru min rabbikum. Haddaadan aayad ula imaanin Quraysh, suurat Alacraaf, waidaa lam ta'tihim biaayatin qaaluu lowla ijtabaytaha low ikhtalaqtaha, maad aayad adigu la timaadid Nebi Muxamedow, aan waxaan ku weydiinay adigu aad uga jawaabto. Haddii Ilaaha aanu kuu keenin aayaddii, adigu maad dhaqaa creative noqotid oo adigu aayaddii la timaadid. U fiirsada hadalkaa: waidaa lam ta'tihim biaayatin qaaluu lowla ijtabaytaha qul inamaa attabicu maa yuuxaa ilaya min rabbi. Anigu raaci maayo buu yidhi. Kolka Nebi Maxamed waxaad ku tidhaahdaa anigu raaci maayo ilaa Ilaahay xaggiisa wax la iiga soo waxyooday moogiy. Su-aasha markaan idin weydiinaya waxa weeye, nabigu ma asagaa raacaya diinta mase diintu nabigay raacaysa? Waa su'aale. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam aayadaha soo arooray inuu asagu raaco qur'aanka, inuu asagu raaco amraaya, farahaasay ka badan yihiin. Qul laa aqulu lakum cindii khazaa'inu Allahi walaa aclamu alghayba walaa aqulu lakum inii malakun in attabicu ila ma yuuxaa ilaya, fi suurati Alancaam Ilahay saasuu ku leeyahy, in attabicu ila ma yuuxaa ilay. Marka diintu waa diin litibaac, ma ahan diin ra'yi, ma ahan diinta aniga sida aan rabo fid iiga dhig, ma aha diintu.
Diintu ayadaa la raacaa, diintu waa diin litibaac wey, manhajkanagu manhaj litibaac weeye. Haddii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam lagu leeyahay raac xaqa, raac Ilaahay aayaadkiisa raac haddii la leeyahay, famaa baaluka muslimiinta ka soo hartay nabiga? Marka maxaad u malaynaysaan? Ilahay baan idinku dhaariyey. Ma inaan annagu iska cabiranaa marka raggii dumarba oon idhaahnaa sidaanaa nala qumana, sidaan ha lagu raaco, diintu saasaa loola jeedaa, inaan hawadanada ka fasirna miya? Marka may, saas maaha. Waxa weeye Ilaahay macnaheedu waxa weeyaan casrigaana lagu jiraa, waqtigii nebiga iyo waqtigaani waa kala gedisan yihiin. Saxiix, waqtigu waa isbedelaa, laakiin kownuhu insaanka baahidiisa ay tahay isma beddesho, marnaba isma beddesho. Waqtigii nabiga biyaa la cabayey, waqtigii nabiga caanaa la cabayey, waa la cabaa biyihii caanihii. Raashin baa la cunaya, waa la cunaa raashinkii. Waa la seexanaya, waa la seexdaa weli. Ilmaa la dhalaya, waa la dhalaa weli. Hoy baa loo baahnaa, waa loo baahan yahay weli. Waxbaa la baranaya, waa la baranayaa weli. Yani wax isbedelay ma laha markii la fiirsho asaaska bani aadamka, markii xaajatul insaan isma beddesho. Marka sidaa darteeda waxay la mid tahay qofkaasi oo afkiisa ka beddelaya Ilaahii diinta soo dejiyo Nebi Maxamed soo diray, bani aadamka anigaa uga roon maslaxadiisa. Wahada kadaab muftari. Marka waxa weeyaan casriga la joogaahe kufriga iyo tagayuraadka bani aadamka waxyaala ku dhacaya isbedelo maahee, kunhiga Ilaahay subxana wa tacaala koonkan asaga abuurtay iyo wuxuu usoo doortay isma bedelin iyagu. Marka inaan raacno diinta annagaa u baahan ee diintu iyadu nooma baahno. Waadix soo maha? Marka inaan raacno iyadaan ku qasbannahay. Haddaan raaci weyno marka, yani qofkii muslima waa lala hadlo, waxaa la yidhi waa inaad raacdaa diinta, waa inaad raacdo Qur'aanka, raacdo rasuulka raacdid baa la yidhi. Hadduu diido marka qofku uu ka soo horjeesto, maxaa xukunkiisu noqonaya? Ilaahay wuu u digay aayaddii Suuratu Nuur: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ayib, walla qofkii hadduu yidhahdo anigu naaraan doorto ma rabo janno, Ilaahayna ka baqi maayo, rasuulkiisana raaci ma hadduu yidhahdo, falkhiyaaru lahu, laa ikraaha fi ddiin, qad tabayana alrushdu min alghay, faman yakfur biالطaaguuti wayu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama laha wallahu samiicun caliim. Qofku hadduu doonayo marka dariiqat lkufri, hadduu doonayo Ilaahay iyo rasuulkiisa dariiqadii loo jideeyeyna uu doono inuu khilaafo uu doonayo, falahu dalik. Marka maxaan leenahay? Liyahlika man halaka can bayinatin wayaxyaa man xaya can bayinatin, sidii Suurat Alanfaal Ilahay uu ku leeyahy subxaanahu wa tacaala. Qofkii halaagsamayaa si cad ha u halaagsamo, isagoo ka warqaba, isagoo og inuu Ilaahay ka hor yimid, rasuulkiisii ka hor yimid, Qur'aanka ka hor yimid, xaqii uu ka hor yimid, ha qaato hawadiisa iyo shaytaan iyo gaal ha raaco. Liyahlika man halaka can bayinatin. Ninkii kalete isagoo og inuu Ilaahay raacay, rasuulkiisii raacay, Qur'aankii raacay, lasoo kulmin doono Alla hortiisa maalinta qiyaama, ha wayaxyaa man xaya can bayinatin. Ruuxuu doonaya inuu xaqa ku noolaadana si cad xaqa ha ugu noolaado oo ha ku sugnaado. Alamru waadix jiddan kashamsi alwadaax weeye. Marka waxa weeyaan qofkii doonaya inuu lafiisa halaagana ahlan wasahlan, qofkii doonaya inuu dariiqa shareecada raacana ahlan wasahlan. Amaa kalaamkan aan technology la yimid, casri alfayn aan nimid iyo kadaan nimid, waxba taasi kama jirto, been weeye. Casri alfayn kuu keeni maayo. Biyahaad cabaysa kuwaan ahayn ma cabaysid, beentaa waaye. Caanahaad cabaysid kuwaan ahayn ma cabaysid. Raashinkaad cunaysay haruurkii la karinaya midaan ahayn ma cunaysid. Casri alfayn shar inuu kuu kordhiy maahan, khayr kuu kordhin maayo, runta markii loo hadlo. Marka waxa weeyaan technologya horey usoo kacday, cilmiya horey usoo kacay. Saxiix, technology hore waa usoo kacay, dadki waxa waa ogaadeen intayna la ogaadeen la biklaynayaan 24-ka saac, laakiin dariiqa runta ah yuuna gefin qofkii. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xariggaa Ilahay qofka inuu ku dhego, kitaabka Ilahay inuu ku dhego oo uu ku dhinto ku noolaado ayaa lagama maarmaan ah. Marka intaasaan qofkaa leeyahay, yani qofkii ula kac u khilaafayahay kaasi xaalkiisu waa cad.